Haddii intaa aynu dhaafno, dabcan su-aalaha la isweydweydiinayey, su-aalihii la isweydweydiinayena, dee sidii Daahir shakhsiyaddiisu waxa weeyaan ay dhigaysay ayuu waxa weeyaan runtii dee u abbaaray oo uga jawaabayay mid walba. Inkastoo xaggiina dee aan arkayay, maxaa la yidhahdaa, in dee weerar iska yara jirayoo malaha dee wax gaar ahoo malaha qoladiisana ha noqoto ama wax kalena ha noqoto, idinkoo dhinac ka diidaya haddana dhinac aad ka ogolaydeen, taa laftigeeduna aad uma fiicna oo qofku shakhsiyaddiisunbuu mas-uul ka yahay. Dabcanna sidaa aad idinku u qirteen Daahir inuu maxaa la yidhahday dadkaa Soomaaliyeed dhibaato waxa weeye laga yaabo inay ku dhici karto uu garab istaago ayuu mana nana u ognaayey Daahir inuu nin suxufiya oo dhacdooyinka waxa weeyaan dhulka Soomaalida ka dhaca un ka hadla uu yahay. Marka taasna waa saxaafadda iyo xeerkeeda.
Adiga dooda ku socotaan, Daahir iska dhaaf. Daahir iyo wiilasha wixii dhex maray way dhex mareen, dooda kaleeto ku soco. Daahir iyo wiilashan wixii dhex maray oo hadal way wada hadleen.
Walaalo
Eg yacni cagaa dhulka ku xeji irar Soomaalinimadii aad doonaysay waa kan Daahir ma qirowsanaa, nin Hawiyaaban ahay buu leeyahay. Adigu caawa bal waxaad hayso iyo neeshinkaad samaynaysaa rabnaa inaad naga dabageyso. Waana ka bax.
Way horta waayahay.
Daara wax yar.
Intaada hadlin horta Darwiish aan laba eray oo kaftana ilaaho. Horta Darwiishow, ninkan ninka ku xakumo wey marka laga hadlayo.
Waaya.
Sababtoo ah adoo nin Dhulbahanta ah maanta xor iyo madax banaanimo haysatidii waxaad hor tagtaa Somaliland.
Cabdimaalig, aad umahadsantahay adeer.
Hargeysa lagaa xukumaa, inta kalena waa laga yaabaa inaa casho tagto Garowe. Marka horta ilaa hadda marka la dabaaqtamayo raggu Warsangeliga iyo Dhulbahantaha dabaaqtanka nin Isaaq lama kaftami karaan. Runtaan kuu sheegayaa, marka is soo xorayso ood maamulka Qaatumo dhisato ood noqotad madax bannaan ayaad ragga asaa gaagaha nin Habar Jeclaa ah oo reesha Isxaaqa ayaad la goodkoosan kartaa. Anigu hadalkaa intaasa uga baxaya.
Waayahay.
Waad mahadsan tahay.
Daahir waqtigiisa hore oo kale sida.
Horena waa wada hadlayseen, horena Daahir waa wada hadlayseen, wixii aad is odhanayseen horaa isu tiraahdeen.
Aad
Horta Daahir halkan ku qabsan maayo oo waxyaabaha dee Daahir uu waxa weeyaan sheegayey dee waa isaga iyo saxaafadda
Qoladii beesha Daarood waa salaamay.
ee quruxda badan ayuu hadalkan aynu kala helno walaalayaal. Ayuun baan anaguna waxa weeye ka taaganahay. Midda meesha taalla baa taallaa. Midda meesha taallaa waxa weeye, marka aad leedahay Darwiishow halkan Hawiye iyo waxaa ku kaftamayey iyo Daarood, waxaad ogaataa horta ninka kula hadlaya waa Dir. Haddii aad Dir kaftan uga baahan tahayna horena waa u kaftami jirin. Maxaa la yidhahdaa, iminkana waa kaftami karnaa, wax dhibaato ay kuma jirto. Laakiin waxaa muhiima qodobka laga kaftamaya muxuu yahay inaynu isla ogaano si ay dadka Soomaaliyeed ee meeshaa daawanayaana inoola ogaadaan. Iyadu waa taa. Haddii hadhowto laakiin baashu ay noqoto dhinacii walba in laysaga cararo, waa dhibaato. Waxaan ogahay anigu taariikhda aan hayo, dhammaan shantii Soomaaliyeed dadka ugu awoodda badan leh, maxaa la yidhahdaye, ugu waxa weeye siyaasadda cadcad, ugu deegaanka badan leh inay ahaayeen waxa weeyaan Irir. Haddii hoos aan uga sii degana Dir ay ahaayeen. Haddii aan weliba kuu qodobeeyo, Soomaalida waqooyi waxaa ugu xigaa Jabuuti. Jabuuti dad waxaa degan Dira. Haddii aynu soo dhaafno, hoos soo dhaafno, waa Somaliland. Xornimo waxay qaadatay iyadoo laba gobol ah. Labada gobol waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la kala odhan jiray. Midna Tog Dheer buu ahaa, midna wuxuu ahaa Hargeysa. Labaduba reer baa lahaayo, dee waa dhul direed bay ahayd. Idina degmooyin aan saddex degmo ah ayaad xilligaa ku lahaydeen. Haddii aynu koonfur tagnana lix gobol baa ka jiray. Waa xilligaas lixda gobol ee koonfur ka jiray. Marka gobolka Majeerteniya laga reebo, inta kale wax degme ah xitaa kumaydaan lahayn. Haddii aad caawa sheegan doonto oo aad odhan doonto degmooyin baanu lahayn, waxaan kuu qirayaa Mudug inaad degmo ku lahaydeen, waa sax. Waxaan kuu qirayaa degmo kale inaad lahaydeen, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, labada Alto inaad mid degmo ku lahaydeen oo Afmadow ay ahayd. Laakiin inta kale ee deegaana wuxuu ahaa deegaan Dir iyo Hawiye iyo Raxan Weyn reerka la yihahdaa ay degan yihiin. Soomaaliya horta sidaasaan kaga gudbayaa iyo Jabuutiba, oo adigu gobolka Majeerteniya ayuunbaad deegaan ku lahayd. Markaynu ka tagnaa Kenya tagno, waa laba gobol.
Waa Gaarisa iyo Wajeer. Labada gobol say u kala qaybsan yihiin dadka Soomaaliyeedna way yaqaanaan, iyo MPyada ka soo baxa iyo taariikhdeeduba siday kala ahayd. Waa dad maxaa la yidhahdaye, haddii Ogaadeen gaar loo saaro, Ogaadeen unbaa dee Daaroodka degan ugu badan sidaan ogahay. Haddii gaar loo saaro markaa waa dad aan u dhigmin iyaguna haddii la isku daro, maxaa la yidhahdaye, iyo sidoo kale weliba Hawiyaha qaybta ka degan. Haddaan waxaasoo dhan soo maro, waxaa soo hadhay Etoobiya. Etoobiya waa saddex gobol, dadka Soomaaliyeed sidaa uma yaqaanaan. Gobol waxaa la yihahdaa Ogaadeen, waa gobolka ugu sokeeya ee Soomaaliya xadka la leh. Waa in adigu aan ku qiyaasi karo inay markii hore ahayd ilaa laba gobol iyo something. Waxaa ku xiga Hawd Reserve Area. Hawd Reserve Area waa Jigjiga, Shiniile ilaa iyo Hargeysa agteeda wixii kasoo bilaabma ilaa Buuhoodle laga soo gaadhayo, waa Hawd Reserve Area ee maaha Ogaadeen. Iyadana waxaa majority ka ah ama deganaa dadka Dirka ah oo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq. Waxaa lala soo raaco oo soo degan Dhulbahante iyo reere adugu Harti oo kale. Haddii aynu taa dhaafno, gobolka ugu shisheeya waa Herergi, waa Diridhaba, Herar, maxaa la yidhahday, iyo dhulka wixii ka soo sokeeya intii ay Soomaaliya lahaan jirtay. Ismaamul gooniya bay maanta leeyihiin oo caasimadii labaad ee Etoobiya waa Diridhaba. Ismaamulkeedana dee niman Dirabaa iska leh oo maamula, Ciise iyo Gurguraa. Markaynu dhulka intaa leega baaxaddaa le marayno, adna aad xaggana gobol ku yeelatay Majeertenia la odhan jiray, xaggana aad gobol ku yeelatay Ogaadeen la odhan jiray, dee ma garanayo taariikhda kale ee maanta aad baadhaysaan halka ay ku jirtay. Haddii taariikhda aan sheegay aad dib ugu noqonayso oo bal aad waxaan ka tegay oo Daarood lahaa aad sheegayso, iyadu waa gar. Haddii aanad keensan karayn walaal, ee aad un ku dhalatay 18 gobol baa jiray iyo 18kii gobol sidan ay ahaayeen iyo sidan iyo sidan, u malayn maayo dee taariikh in af lagu sameeye. Wixii jiray unbaa horta taariikh lagu sheegi karaa. Markaynu walaal taa ka tagno, Somaliland maanta adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, Somaliland baad degan tahay. Dabcan sidaa Daahir uu saxaafadiisa u taageerto dadka dulman ee dhinac walba jooga, annaga lafteeda waanu taageernaa. Intaa waxaanu nahnaa warnimo xorriyadda iyo Soomaalinimadu aad bay qaali u tahay, waxyaabo badan balance ha laga sameeyo. Saxaafadoo dhanina way ka midaysan tahay taa, oo marba meeshii war ka dhaco ayuunba saxaafaddu warkeeda tebisaa. Marka taariikhda aad caawa ku haysateen ninka leeda Daahir, ma waxaad doonaysaa inaad tii aad horumariso oo aad tidhaahdo waxbaa jiray aan jirin oo taariikha, mise wax kale oo ka duwan intaa aan hayabaad haysaa walaalba? Soo dhowow.
Okay, waa may taariikhda way fiican tahay. Ayada mawduuc kala u furma, kayga waa laga tegey.
Hay.
Mawduuca u furma, laakiin waa nin raga soo u dhegeystan ka helaa aniga u adkaystay. Soco.
Daahir horta uu kaftamay, gobtuna kaftanka kama daba tagto, hadalkiisa kama daba tegayo. Maadaama aan gobahay, aan ka soo jeedo gurigii gobonimada iyo xorriyadda iyo gabayada iyo waxa weeye go'a shaalka iyo murtida. Taa markaa kaga gudbo, Ciise, horta doodaadu adigu aad bay jaban tahay. Horta markooda waxaan doonaya mahad celiyo boqoradda, waxa weeye SJ inaad arkay, inaad artay. Waxaan leeyahay mar kale waxaan mahad celinayaa Dhulbahanta One hanad dhammaantiin mareer, aad baad mahadsantihiin. Taa markaan kasoo gudbo, doodaadu aad bay u jabantay. Doodahaaga meelahaad la fadhiisato, Ciisow, waxaan TikTok kugu yimi adigoo beena ka faafiya waxa weeye TikTok. Markii aynu dhowr jeer wada doodnay, beenihii horta waad yaraysay, caawana habeenkii ugu dambaysay baan kaaga dhigaya. Waxa aad ku doodaa 60kii, 2022kana waad ka doodaa. Waxyaabaha aad ka doodaana waxay ku saabaysan yihiin deegaan. Deegaan markaad ka hadlayso waa inaad dib dalka u eegtaa. Horta hore wixii u soo jiray dalkan Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed haddaynu nidhaahno shantii Soomaaliyeed, mise waxaad igala hadlaysaa qararadda sabanka? Doodaadu inay jaban tahay baan kuu sheegaya. Qararadda sabanka haddaad igala hadlayso waa meesheeda, maxaa weeye shanta Soomaaliyeed haddaad igala hadlaysana iyana waa meesheeda. Balse laakiin doodaadu way isburinaysaayo, labadii midna kamaad hadlina, waa isdhex dhigtay. Laakiin anaa kuu kala saaraya iyadoo jawaabo cad ayaan kuu kala saaraya. Mid walbana intaan saafo ayaa waxa weeye sooyaalka ku qoraya siday hore ugu qornayd mar kale ku dhigaya. Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya, Ogaadeniya horta leedaa meeshaas diyaaraddu markay kor marayso Ogaadeniya, Etoobiya Ogaadeniya kusoo qoraysaa. Wixii halkaa ku noola waxaan ku caafiya horta iyago, caafiya horta iyaga waad iska ilaaweysaa.
Way ku dul
Wixii halkaa ku nool ee kaa jira caafiyo horta iyaga waad iska ilaaweysaa. Waxaan usoo gudbaynaa waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya laba halgan baa ka dilaacay. Waxay tii qalinka ahayd iyo tii qoriga ahayd, labadaba midna gaar bay ahayd, midna waxa weeye percentage 50% baan kula ahaa. Markay noqoto tii.
Dee ninkii meyadee ila dooday.
Haye, soco.
War intuu aaday ninkii? Maxaa ku dhacay?
Ma inuu ka dib telefoonka laga yaabaa, internetka ka tagaa laga yaabaa.
Isugina adeer Daraawiisha, isugina adeer, wax yar isug. Ciise, haddii aa by accident oga dhacday soo dalba haddane, haddii aa carartayna noo soo sheeg insha Allah. Duqbilow, waa ku salaama boobe, soo dhawow adigana insha Allah, dhammaantii soo dhadhawaada.
Taas taariikhda wax kama yaqaan Duqbilow, iska dhaaf, lo'du beera buuraa. Haye, soo intaas saaxiibaa ninkaas waa dhibahay. Haye.
Dairow, maadaama ninkaas hoos joogo, Daaroodku hadduusan ninkaas fadhin waad sugaysaa intuu imaanayo.
Haye, diyaar waay.
Okay.
Haddaad wax ka sheegto anaa kuu jawaabay.
Wado hadalkaaga walaal, waan dhegeysanayee waan.
Waayahay, ha bixina walaal, fadhi. Haddii ay doodu Ogaadeeniya halkaa iyada waynu kasoo gudbayna. Waqooyiga Soomaaliya laba qalin, laba waxa weeye halgan baa ka dilaacay. Labadii halgina ka dilaacay midna qalin buu ahaa, midna qori buu ahaa. Midii qoriga ahayd horaan uga idhi mar, waxaan idhi korka iyo waxaa laga jira afarta koonood ee kumanyaal gaal iyo kuwii shalay koofi laayay, rag kiniisad neceb baa jira iyo kiristankoodii iyo lacag kiishar lagu soo riday oo ay kooxi daba kufkaygaba ahayn hayla soo kicin. Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayay, waa Daahir markii la haysta weeye. Daahirka ninka dhegada weyn soo dhigaya, markii la haystay halkaa lagu gumaaday, waxa weeye lagaga gudbayey, adiguna aad duudxamaalka markaa aad ahayd, waxa weeye maxaa la ii sheeg sidii aad ugu foogna, sidii aad Dhulbahantay dhulkan aad uga soo dhacsan lahayd uu kaa haysto, aad Ingiriiska kula jirtay, waxa weeye dhiilka aad lahayd dalkayga saa doonta iga yeelyeelo, laakiin Dhulbahanta dhulkaygala dhici. Talyaanigu markuu koonfur degay kuna kadeedayey, Ingiriisna kaarihii hore iyo ciidamadii keenay, kobtan ma lihid anigaa idhi oo kiciyey gaalkii. Idoor korkaa laga rartay kaamana diidana, waa kii sidii koran awreed keenada lahaa iyo anigaa garbaashadii ka riday kabadii saarnayd ee kalluunka iyo beerahan lahaa way kobcinayaane, hadduu kaba ka waaweyn gashado ama kur dheer fuulo, nin waliba wuxuu kasbaday waa la kulansiin. Waar kamaan dawstii Yurub baan liqay oo aan kiisi qabanayn baan horta halkaa ka lahaa, iyadoo ku wada hadli mayno qoriga. Ta qalinkan usoo laabanayna, qalinka sugaan baan kugu sheegay, ta qalinkan kasoo laabanayna. Qalinka Garaad Cali ayuu ahaa ninkii waxa weeye xornimada Soomaaliya qaybta ugu badan ka qaatay in qalinka lagu soo dhiciyo. Markii 60kii la qaatay xorriyadda, gobolka Togdheer oo ahaa gobolka ugu ballaadhan waqooyi, gobolka Togdheer oo ahaa gobolka ugu ballaadhan waqooyi, waxaa ka noqday guddoomiye nin waxa weeye Dhulbahantaabaa ka noqday oo reer Buuhoodlaa, wuxuuna ahaa ina Buryar. Adiguna markaa waxaad ahayd maxas waxa weeye sugta gobolka Togdheer sidii aad ula wareegi lahayd mar kale maamulkiisa iyo meeqaamkiisa iyo matalaadiisaba, balse laakiin way kugu dheeraatay. Xaggan iyo koonfur haddaynu wareegno, maa tiri labada maanta horta gobolladan Soomaaliya aad ka sheekeynayso, ama anigu aan magacaabo ama nin kale ha magacaabo, ninka maanta haysta ee fadhiya ee ka talinaya, hadday noqoto caasimaddii Muqdisho, hadday noqoto Jubbooyinka, hadday noqoto Majeerteniya, hadday noqoto Ogaadeeniya, hadday noqoto waqooyiga Soomaaliya, intuba waa aniga. Dadku waxa ay weeye waa in aan dulmiyey iyo in ii dulman. Hadda daawo, dadku intaasay kala baxaan. Haddii aan usoo noqonno waxa weeye shantii Soomaaliyeed labada meelood ee keliya ee lagu magacaabay ama lagu xusay reero ka mida Soomaali waa Daarood, Majeerteniya iyo Ogaadeniya. Haddaday waa Majeerteniya iyo Ogaadeniya, waa labada lagu xusay. Maanta haddii dalka Soomaaliya marka laga kala baxo, waxa weye waqooyi, Koonfur Galbeed iyo bari, marka loo qaybiyo shan afartaa jiha loo qaybiyo, waxa kale soo raacaa waa Majeerteniya iyo Ogaadeniya ee afka lagu haddaday afka lagu dhuftaa waa Ogaadeniya bari. Ad waxaad tii nin dira baan ahay baad. Dirnimadu waa waxa aa maashalay tole kaaga gabiye Abwaan Suusli ee uu ku lahaa abtow hayaan badanida ama meel isugu hagaagtaan, hormadaada nimankii qabtaa kuu hamuun qaba, hormadaada nimankii bartaa kuu hamuun qabee, hamaansigii madayn libaaxii kaa hamsiin jiray. Hawiye iyo Daaroodba waa haama soo jiro, labaduba haybta hore loo ogyahay, ma diidaan Hawiyahan dib ha lagaga soo biro, laakiin Hawiye haybtiisa ma diido, Hawiye haybtiisa ma diido isagu. Wuxuuda halkoodaas cid ha soo darsa ha noqoto, buug furan oo lasoo gala ha noqoto, laakiin waa dad abtirsinkoodu khalad iyo sax waxay noqotoba halkii ay noogu sheegeen waktigii hore weli la taagan. Balse laakiin adigu maalin durriyad baad nagula dooday, maalinna waxaad nagula dooday waxa weeye inaad tahay waxa loo yaqaano, maxaa la ii sheeg, reer Binu Haashim.
Maantana Dir baad nagula doonta. Haddii aan dirnimada ku siiyo oo aan kuu shaambadayo dirnimada, inkastoo hore awowgay u yidhi, wuxuu yidhi awowgay markuu idinka idin caddaynayay taariikhda duuggaa, haddaan dib u gadaal raaco diiwaanka waxaa kugu taallaa waa Dir baana, maantana duriyad baad nahaad nagula doonteen. Inaa hadba duul noo sheegataan waa dayuusnimo. Adoo aabbahaa didi baa dooni ruux kale, adoo aabbahaa dooni baa, adoo aabbahaa dooni, adoo aabbahaa didi baa dooni ruux kale, duqu idin dhalay baad meel cidlaa kaga dareertay. Maanta dirnimadan aad sheegayso ee qasabka ah ee aad ku awrkacsanayso, shalay tolana uu dhinaciga ku awrkacsanaya, haddii aan ku siiyo maanta dalka Soomaaliya today baynu taagannahay, maxaad ka tahay? Ogaadeeniya inanka haysta waa inaan ogaadeena Maxamed Subeere reer Isaaqa wixii halkaa ku nool Ogaadeen baa layahay. Reserve area soo qaaday adoo kala jiray Ogaadeen. Reserve area haddii aan kugu soo laabto, reserve area hore maxaad ka haysee, maanta maxaad ka tahay? Reserve area gobolka keliya ee waktigaa laga aqoonsanaya gobolka Doollo ahaa. Gobolka Doolana maa deganayn, gobolka Doolana maa deganayn, inkastoo aan Doolo la odhan jirin oo magacii markaa loo odhan jiray loo oo Doolo hadda la ballaariyay, laakiin Doolo markaa loo yaqaanay ilaa iyo intii Walwaal loo soo gaadho uu gobolkaasi ku magacawnaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey markii nidaamyadii iyo waxa weeye ay yimaadeen dowladihii iyo systemkii la ballaariyey, reserve area waxa aad ku leedahay Gaashaamo iyo meesha la yidhahdo waxaad ku leedahay Shiniilaad soo qaadatay. Shiniile, okay, Shiniile qaado, waxaad soo qaadataa Gaashaamo degmaa iyo Xarshin baad ku leedahay reserve area. Reserve areana minority baad ka tahay. Ogaadeen iyana ku wada hadli mayno, reerbaba magaciisi qaatay oo wixii halka ku noola waa dad dulman, wixii aan Ogaadeen ka ahayn iyo beesha Daro, wixii aan Ogaadeen iyo beesha Daro dad dulman bay ka yihin. Waayahay, su-aasha haddaba anigu adiga ku weydiinaya waxay tahay, anoo hadalladayda qodobaysanaya, adiga doodaada way jaban. Marka labaad aad doodaada kusoo laabato, waxaad Ciisow isku daydaa in sida bal inaad hadalka dhaabadayn karto oo dhibic waxa weeye laga raad raaco aad hadalka u yeeli karayso. Ha ku noqon hadalka iyo dooda, ha ku noqon waxa weeye maxaa la yidhahdaa ii sheeg roob shuuxa oo meel ka daay oo raadka hore tirtiray. Ee waxaad isku daydaa inaad hadalladaada qodobaysato, qodob walbana lambar u yeesho si doodaada loo tirraaco. Ma shantii Soomaaliyeed baad igala hadli mise qariirada sabanka ah ee today anigu aan kugu maamulo ee waxa weeye aan kuu diidanahay aqoonsiga shalay tolna qofka aad ka cabanayso ee aad uga baxday Soomaalinimada, calanka saddexda qeyda ah ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aad ku qoratay, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah jacaylkaama ahe Daarood aad kaga banaysa aad ugu qoratay, laakiin amba laygama xigo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah calamaanteeda anba kusoo qoranaya, masaajidadaan ku qoranaya, meel walba way igu taallaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah haddaan ku leeyahay, kuma gaban karaysid, gabaadna kuma noqonayso. Su-aasha adiga saan u dhaabadaysanay hadalkayga waa inaa u qodobaysataa. Haddii aan dirnimadan aan ku siiyo oo aan kuu shaambadeeyo ma tihid, laakiin haddii aan ku siiyo aan kuu shaambadeeyo dirnimada aad maanta sheegayso, maxaad ka tahay dalka Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeed maxaad ka tahay? Marka laga yimaado Jabuuti oo dhibic ah oo weliba haaf ay degto Canfar, Canfari ay degto, oo weliba anigu aan siiyey aqoonsiga Maxamed Siyaad Barre u ogolaaday in la aqoonsado, u sii daayey oo loo ogolaaday. Marka taa laga yimaado, Ogaadeeniya, waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo waxa weeye NFD maxaad ka tahay? Waa su-aal. Su-aashida labaad ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, qodobka aad igala doodaysaa ma shantii Soomaaliyeed baa waa kow mise waa qararadii sabanka ahayd? Waa labo taas. Qodobka saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay ee aan doonaya inaan si fiican kuu weydiiyo, 60kii markii waxa weeye xornimada la qaatay iyo ka horba maxaad ahayd? Ka hor waxaad ahayd baad noo sheegaysaa. Anigu ka hor waxaan ahaa boqortooyooyin jirta, boqortooyooyin jirta hadday noqoto bariga Soomaaliya, ninka la yihahda Suldaan Cali Keledid oo waxa weeye Daari Cali isagoo halkan fadhiya gumaysan jiray. Waan soo gebagabaynaya. Daari Cali isagoo halkan fadhiya, Suldaan Cali Keledid oo nin Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena oo Maxamed Harti waxa weeye Cismaan Maxamuuda baa haysan jiray oo halkaa ku gumaysan jiray Hobyo. Suldaan Dubacad daaraha khatiman badaha guudkooda Hawiyaha dabkoodii sitee diidi amarkiisa baldayaay dad buu noo xigaa, waxaana waana daraftay uu awowgay mar kale lahaa guskoo aan iska jaro iyo inaan labada warangooyahay ee usaa ku calaacalaya Daahir awowgii daariga halkan fadhiya. Waa taas boqortooyadaas. Boqortooyada labaad ee jirtay waxay boqortooyadii waxa weeye boqor waxa weeye Cismaan. Boqortooyada saddexaad ee Daarood haystay ama Harti haystay waxay boqortooyadii Suldaan Cali Kenadiid.
Waxaa leeyahay Sultan Cali Shire. Boqortooyadii afraad waxay boqortooyadii Garaar Cali bay ahayd Dhulbahante. Adiga hal boqortooyaa kaa jirtay oo halkaa boqortooyana weliba adigu Habar Jeclaa maad lahayn. Waxaa lahaa Habar Yoonis baa lahayd ama Garxajis la yidhaahdo. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Ina Ammaan, oo waktigaas Ina Ammaanna uu isdhiibay oo qof la haysto Ingiriisku haystaa. Waxaad ii sheegaysaa wixii sandaladii hore aad lahayd Ingiriiska ka hor 60kii waa. Taasina waa qodobka saddexaad. Kadibse maxaad noqotay se halgankii dagaalka ahaa maxaad ku lahayd? Afartaa su'aalood baad iga jawaabaysaa, hadalkaagana qodobee si loo fahmo.
Meesha ku reeb, meesha ku reeb in adeer. Haye.
Waayahay now, horta in badan baanu ku
Waana mahadsanta.
Horta hadalka waxaan ka dhex gelayaa horta hadalka hadda nagu dheeraysteen.
dhegeysanay.
Waxaa la rabaa markaad doonaysid qodobada kow labo soo qaado, soo kooba, hala soo kooba, lama rabo qofku inuu hadal ku celceliyo, muhiimadda taataabta.
Hadee soo koob kooba. Aad iyo aad. Waay.
Haye.
Horta 2 minute baaban ugu soo koobay anigu taydii hore iba furka ahayd oo aan doonayay inay ii qodobeeyaan.
Intuu dooda ay socoto like soo saara videoga, like saaraas insha Allah. Haye, ku soco bilow, sorry.
Okay, u saara u saarayna. Waay, marka ay sidaa tahay.
Faatima walaal waqti u qabo, hadda wixii ka dambeeya waqti noo qabo.
Ma dhimana soco.
Dee hadashaybe waqtiga waa lagu qaban lahaa haddii lagu qabanaya wax yar yar
Haye in adeer.
Haye. Haye.
Okay. Ni horta meesha midda taallaba waxay tahay hadal qodobaysan baan kuu dhiibay oo shantii Soomaaliyeed ba ka hadlaya. Jabuuti baan ka soo bilaabay ilaa iyo koone ka koone, gobol walba waan kuu dul istaagay. Lixdii gobol ee koonfureed ee aad kama jiirteen iyo keliya ku lahayd ee aan ku idhi xitaa degmo kale waxaan ka ahayn hal degmo oo gobolka Mudug oo xilligaa degmooyinkiisu ay Dhuusamareeb, maxaa la yidhaahdaayey, iyo maanta meelaha gobollada kale loo ah ay ahaayeen mooyaane, aan kaaga ogolaaday mooye wax kale adigu maad sheegan. Waan lahaa iyo maan lahayn midna maad odhan. Taa macnaheedu waxa weeye inaad ogoshahay un lixdaa gobol inaad halkaa gobol ee Majeerteeniya ku lahayd, iminkana bari loo yaqaano. Waaya, markaan taa kaaga tago, horta 1000 qarni ka hor, waa 1911kii ayaa awowgay wuxuu idinku sheegay intan iminka anigu aan ku tusayo Soomaalina taariikhdeeda ka wada muuqdo, si fiican dhinac walbo la eego uga wada muuqdo. Wuxuu yidhi: war haraanka iyo faanka waa iska hidda raacdeene, rag haddaad u haysaan iyo barbaar halabsatoo fuusha, maruunbaad u hawlyara, maruunbaad u heensayn lahayd howlyaraan subaxe, heegaale kama qayliseen hoga kaliileede, goortaan hadhkaba kaa eryaed hawd u cararteene, waa kaa hubkii sida raggii wada hareedna. Haddaba leeg inaad faanuun noloshiina ku dhammaysateen aan waxba ka jirin. Waa 1911kii goorta la caddaynaya. Mid labaad baan dib ugu noqonayaa, waxaan dib kuugu noqonayaa faankii wuxuu kula galay maanta inaad tidhahdo Somalilandna waxbaanu ka leenaha, waxbaanu maamulnaa. Meeshii waqooyi ahayd ee waqooyi barina aad tidhahdo nin Dhulbahantaa baa guddoomiye ka ahaa. Laakiin taariikh xumo waa markaad been sheegtee lagugu qabto. Hadda dhegeyso, gobolka Togdheer waxaa guddoomiye ka ahaa, dadkuna hadday gogol garayn karaan, waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sida oo kalena noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ay noqoto markii xornimada ay dib u soo qaateen. Taasina horta waa beenta aad sheegayso midheedii koobaad ee anigu aan ku leeyahay iska hubiya, iska hubiya, aakhirana waa lama horaankii. Waaya, aan kuugu noqdo Itoobiya oo aad aada ugu warwareegtay. Itoobiya waxaan ku idhi waaba saddex gobol, caqliyadaaduna way garan weyday inaad saddexdaa gobol bal ama diiddo ama aad yeesho. Laakiin dee nin isfaaniyey waxaan maqli jiray waa riis nuugtay une. Waxaad ku soo celcelisay gobol baa Ogaadeen iyo loo bixiyey, waa loo bixiyey, saa loogu bixiyey aan kuu sheego. Iyadoo Soomaaliya halgan ku jirto oo taariikhdii Soomaaliya ay doonaysa inay soo ceshato dhulkeedii ayaa ugaaskii Ogaadeen cararay oo Xayle Salaase u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: anaa ku ogol in aad qaadato dhulka yagan una taliso, Itoobiyana lagu daro, ee waxaad ii ogolaataa in magac Ogaadeen iyo aad labadaydaa gobol igu bixiso. Labadii gobol waa loogu bixiyey, that's it. Laakiin Soomaalidii kale waxay ka dagaalamaysay Itoobiyaanka lagu daray. Hadda dhegayso, raggii u kacay ee u dagaalamayeyna hal nin oo Daaroodi kuma jirin. Xornimada markaad eegto dhulka Soomaali Galbeed ee lagu darayay Itoobiya, raggii ka dagaalamayey waxay ahaayeen xisbiyadii Somaliland ka aasaasnaa oo SNL oo Cigaal hoggaaminaya ay number one ka ahayd, NUF oo Michael Mariano uu hogaaminayay ay number two ka ahayd. Idinna wax allaaliya waxaad contributionka Soomaalinimada ah ee dadka maqan loogu dagaalamayay ah ku lahaydeen ma jirto. Okay, aaban dhaafo. Dhulkaasi waa saddex gobol oo laba gobol Dir baa majority ka ah. Haddii aad og tahay iyo haddii aanad ogeynba, gobolkan kililka shanaad ee maanta la sheego cidda majority-ga ka ahi waa Dir. Hadda dhegeyso, Inkasta oo idinka xukun ahaan Itoobiyaanku, maadaama aad jabhad hubaysan oo kaarta a samaysateen oo taadan waanu dagaalamayna, mar walba uu islahaa kusoo xerogeliya madaxweyne inay qaataan, baarlamanka waa laydinka badan yahay. Baarlamankii lagu aasaasay wuxuu ahaa 120 xubnood, 76 ka midina Dir bay ahaayeen. Haddaba caqliyadana dib ugu noqdo, taariikhdana soo saxa oo in badan iska eega waxaa ku hadlaysaan dadka kula kaftamaysa. Haddii aynu taaba dhaafno oo ka kaalayno, gobol dhan baa soo hadhay oo ismaamul dhana oo caasimadii labaad ee Etoobiya ah, waana gobolka Herergi la yidhaahdo, caasimadiisuna ay Dir Dhaba tahay, caasimadii labaad ee Itoobiyana ay tahay. Haddaba dhegeyso, wax kuugu dhigma oo aad ku leedahay deegaankaasi ma jira? Waa maya. Kan lagula wadaagay ee weliba lagaaga badan yahay ayuunbaad soo dhinac dhigaysaa haddii aad caqli kugu jiro. Waaya, ka kaalay. Hawd Reserve Area waxay iyadu toos ugu biirtay ama ay israaceen ismaamulka kililka shanaad bay ka wada mid yihiin iyadii Ogaadeen. Aan iska dhaafnataana Soomaaliya. Taariikhda aan haddaba dib kaa geeyo, salaadiinta aad sheegatay ee tidhi xilli baan wax lahaan jiray ama boqorro iyo waxbaan lahaan jiray. Soomaali taariikhdeedu may soo bilaabmin 60kii sidaad adigu waxa weeye ka dhawaajinayso ama caqliyadaada yare ay ku fartay. War 60kii maxaa ka horreeyey? 60kii maxaa ka horreeyey?
Ninka waa ka rideen.
Taariikhdii ugu horreysay ee ay Soomaali yeelato boqortooyo waxay ahayd boqortooyadii Ifat, waxaa ku xigtay Adal. Hadda dhegeyso, adna waxaad ka hadlaysaa Suldaan Cali Shire oo 60kii la kowsaday, waxaad ka hadlaysaa Keenadiid oo 60kii la kowsaday, waxaad ka hadlaysaa boqortooyooyin shalay la aasaasay oo dadkii lagaga dayday ee taariikhda lahaa soo jireenka ah Soomaaliya o dhan ay garanayso. Ajuuraan waa boqortooyinkii ugu horreeyey ee Soomaali. Wax soo dhinac dhigmana reerkaagu taariikh ma yeelanin, maantana af lagu yeelan maayo iyo faan aan meelna haysanin. Haddaan taa iyo waxaasoo dhan soo dhaafo, waa ku tusay oo waxaa xaqiiqoo ku hor taalla Ifad wax u dhigma oo 1000 qarni ka hor ah, waa Axmed Gurey iyo ciidankiisii dagaalamayey. Wax u dhigma inaan reerkaaga abid ka dhalanin adeeg, wax u dhigma inaanay abid ka dhalanin reerkaaga maxaa la yidhahdaa boqortooyadii Adal, wax u dhigma reerkaaga inaanay abid ka dhalanin boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee kale koonfur ka jiray, Ajuuraan hadday tahay iyo haddii ay tahay. Waay, dhulka halganka sidaa loo halgamay baa taalla. Taariikh beena baad qaadataan iyo magacyo beena oo Dhulbaanta kastood aragtaa wuxuu qaataa Darwiish, laakiin Daraawiish iyo Dhulbaanta maxay kala ahaayeen? Garaadkii guud ee Dhulbahante nimankii dilay ayaa horta Daraawiish ahayd. Hadda bal u fiirso wax yar. Garaad Cali iyadoo beer lagu soo aasaasay Daraawiish oo Daraawiish ay shaqaynayso ayaa Garaad Cali wuxuu la xidhay Ingiriiska, dabadeetana ciidan buu ku saaray sayidkii. Garaad Cali oo garaadkii guud ee Dhulbaantaha, hadduu Dhulbaanta Daraawiish noqon lahaa iyo haddaanu noqon lahaynba, ninka gacantiisa uu ku baxay wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waaya, intaa kadib wuu cararay inankiisii oo dhalay oo ninkii la wareegi lahaa maxaa la yidhahdaa garaadnimada ahaa, Garaad Jaamac ahaa, wuu cararay, Boqor Cismaan buu u tegey. Waa taariikhda maanta meel walba waxa weye ku qoran ee adeeradaha xitaa ay qoreen in Daraawiish iyo Dhulbaanta jab weyni uu soo kala gaadhay. Daraawiish waxay lahayd toddoba nin oo golahaas, shan ka midii waxay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq, halka laba qof ay ka ahaayeen reer kaleeda Ogaadeen. Dhulbahantana aanu hal qof ku lahayn. Waxaan ka ahayn nin basaas ahaa oo sayidku uu waraaqaha u dhiibi jiray, markuu gabay tiriyaba uu odhan jiray hebel u gee, oo Ismaaciil Mire la odhan jiray. Adigana ay kuu caddahay oo taariikhdaas ay meel walba ku caddahay. Buugga Jaamac Cali Ciise qoray, waa nin adeerkaaya, ayaa dhakada kaga qoran. Raggii Ingiriisku lacagtooda madaxooda uu lacagta dul saaray ee 13-ka ahaa ayaa laba nin oo Dhulbaanta ay ku jiraan, halka toddoba nin oo Isaaqi ay ku jiraan iyo afar nin oo Ogaadeena oo weliba ilmaadeer miidhana oo family Cabdilla Xasana dhammaantoodba, weliba Bahgari Ogaadeen ayaa mid kasta dhakada kaga taala. Waaya, ogaa waxaa ku jiray Hawiye ayaa ku jiray oo maxaa leedahay laba nin oo midna uu Duduble yahay, midna uu Habar Gidir yahay, ay labadiiba ay waxa weeyaan Daraawiish raggii madaxa dhakada laga saaray lacagta ee la raadinayay ay ku jireen. Waaya, halkuu ka taagnaa markaa Dhulbahante magacan maanta uu sito ee iska afka beerkiisa aan dhaafsiisnayn? Waa taariikh laydinku yaqaano in aad sheegataan wax aydaan waxba ka ahayn, sida maantaba aan u aragno Sol, Sanaag iyo Cayn oo aydan midna deegaan ka mid ah oo majority xitaa aad ka tihiin aan la sheegi karin oo la odhan karin war deegaankaasi waa deegaan oo Dhulbahanta leeyahay, laakiin dadka Soomaaliyeed aad dhexdooda kaga ololeysaan Sool, Sanaag iyo Cayn waa la haystaa. War dadkii lahaabaa haysta. Waxa weeyaan laba ka mid ihi, mid Habar Jeclaa gaar u leh waa Caynaba, mid kalena way inoo kala baran tahay oo waa Bohol. Haddaba aad u eg, si qurux badanna u fiirso.
Maxaa la yidhaahdayey, midna Faqashini baa kula degan oo waa Laasacaanood areadeeda adeeg, midna maxaa la yidhahdayey, adaa keligaa degan. Okay.
Thank you, Guuled.
Marka aad arkayso inaad borobagando aan soconaynin aad dadka ka iibinayso, Guleedo, aad baad umahadsan tahay inaad dadka ka iibinayso. Horta waa faankii awowyadaa ay 100 qarni ka hor ahaayeen. Haddii daaroodnimo power leedahay maanta Somaliland oo aad neceb tahay maad hoos joogteen, kumanaad qasbanaateen in lagu yidhaahdo afar xildhibaan ka qaado fadhi oo waxa weeye dhinac kale ha u dhaqaaqin. Haddii daaroodnimo ay wax tarayso, Majeerteen baa xaggan kaa xiga oo kaad ku faanaysaa boqor hebel, boqor hebel, boqor hebel aad leedahay, laakiin dantaa waxay kugu tidhi Majeerteen ha u tegin ee halkaa fadhi, isagoo walaalkaana aad ku sheegayso. Waaya, haddii daaroodnimo ay awood ku samaynayso, maad soo fadhiisateen halkan oo inaan Soomaali kuguma dacaayadeeyeen war Dhulbaanta xornimaha helo adeeg. Hadday qalbiga ka tahay iyo haddii ay dacaayad ka tahayba, inaan Soomaaliya ma yidhaahdeen war free, war ciddaasi cid bay haysataaye, sidaasayna aqoonsi u helaynin. Markaa walaal, anigu horta waxaan ninka Dhulbaanta idhaahdaa markaan la talinayo.
Ciise, wax yarko isug. Ciise, wax yarko isugin adeer. Asxaabta oo caytamayaan mute-ka geliya, ha block garaynina, laakiin mute-ka geliya. Intaasaa idinka codsanaya.
Dhib ma laha, dadku aragtidooday leeyihiin.
Haye, ku soco.
Marka almuhim, hadalka waxaan kuugu soo koobaya walaalo, Soomaaliya waxay soo martay marxalad dheer. Xornimaa goboladan loo wada raadiyey. Xornimada waxaa ka shaqaynaya waxaa Cabdilaahi Ciise oo koonfur xornimadeedii ka shaqaynayay oo isagu halgamaa ka ahaa. Waqooyi saddex xisbi baa ka jiray. Mid waxaa hogaaminaysay Samaroon oo wuxuu ahaa ugaaskii guud ee Samaroon. Labana waxaa hogaaminayay Isaaq oo midna Michael baa watay, midna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa watay. Taariikh aad ku leedahayna ma jirin adigu ee qofka xornimadiisa loo doodayo ayaad ahayd. Haddii aan taa kuu soo dhaafo, halgano fara badan baa lasoo galay oo la mid ahaa kii sayidku uu galay, Sheekh Bashiir halgan.
SJ dadka Asxaabta, Ciise, waxyar isu. SJ dadka aflagaadaynaya, please and please, block caadi eh forever ay hala geliya gabadheena SJ dadka caynaya forever block geliya Siman iyo Nuurto.
Maya. Maya, Faadumo, maya. Faadumo.
Shaqadiina qabsada.
Faadumo, Faadumo, Faadumo.
Walaal, hadalka.
Dadka SJ waa hadday caayaan xitaa moderate iska dheh, laakiin caadi weeye qof kasta
Maya, aflagaadada waa xiran tahay.
waa dumar Yaan dumarnimada la caayin, laakiin dhaliisha waa caadi, laakiin yaan la caayin oo isirkeeda iyo diinteeda la caayin waalidkeed.
Gabadheeda
Maya, caydana hala ilaaliyo, caydana hala ilaaliyo.
Laakiin wax hadda oo dhibaho weyn ma jirte, moderate hal dadka waa macaamiil, way dhegeysanayaan, block yaan la dhihin. Haye.
Okay, aan hadalkayga dhamaysto. Markay xawli halkaa marayso walaal, dadna ay kuwa kale yihiin, umalayn maayo raggii hore waxay odhan jireen horta hebel kaftanku waa ka xidhmay ama wuu xujoobay bay odhan jireen. Goorta uu Dhulbaanta xujoosmayaan garan waaya anigu, ama uu kaftanku uu ka xidhmayo iyadoo Soomaaliya ay arkayso, haddana indha adayg in lala soo istaago waxbaanu nahay, taariikh baanu leenahay, walaalo iyo reer baanu ka tirsannahay, awooddoodiina reerkiina uu waxba u tari waayey. Maxaa la iyagiina ay taariikh iyo raganimo kale ay samaysan kari waayeen oo aan ahayn afka. Anigu xilligan marxalad ku jiray ah meel aan diidanahay inaan ka dagaalamayo oo aanan ogolayn in laygu soo hadal qaado. Anoo 20 inana baan ku bilaabay inaan qori qaato, dabeeta maanta taa aan dhinaca kale ugu qallibay wax allaale iyo wixii yaalay ayaan ku gaadhay. Adiguna social media iyo waxa weeyaan TikTok laga dhex qayliyo waxaad moodaysaa in halgan dad xoreynaya uu yahay, laakiin waa nasiib darro in dadkii aad islahayd waxtar aad dadkii un ku dirayso, waxna aanad u qaban karaynin. Waaya, aan waxaasoo dhan dhaafo. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa ama aan ku yaro tusayaa bal wax yar dardaaranadii awoowiyaday ay idin siin jireen, inaan bal hadda ku yaro tuso oo ku idhaahdo warniyahow ishubso bal horta qofka aad tahay. Marka koowaad waxaa Salaan Carrabey baa wuxuu yidhi Salaan Carrabey, hadda baleeg, haddaad ficil hinaansaday waa Ogaadeen iyo Dhulbahanto iyagu isku markii hore masmasayray oo midna yidhi war deegaankeennii waxaa qaatay Habar Yoonise, maxaynu samaynaa? Haddaba leeg, markuu Cali Dhuuxu lahaa adiguba waxa weye darkii Caynabaa deris ku taallaa oo Qamaan Bulxan ugu jawaabayay, Cali Dhuuxna uu lahaa maxaa leedahay Ogaadeen doqonkii Ogaadeen adoole laga qaad. Waa taariikho kaftan oo soo dhacay. Waaya, Salaan iyagoo labadoodaba isagoo u caqli celinaya wuxuu ku yidhi halkaasay ka muuqataa waxaan maantana idin leeyahay, shalayna wixii awooyaday ay idin leeyihiin inay tahay. Wuxuu yidhi iyagaa hiraabta iyo kalaha hiirta waa beriye, haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma af baad ku ciilbixi cidlaad ka anjabaysaa. Marka haddii af lagu ciilbaxayo, af ciilbaxnimadu dee taariikhda Soomaalida dadku kala leh, qalinka iyo qoriga markay noqotona dadku kala leh, oo mid waliba nin walba miisaankiisa waa is ogyahay inta uu qaado. Haddaan taa dhaafo, afkaaga waxaan ka maqlayay degmooyinkii aanu qaadnay ayaan afkaaga ka maqlayay, welina ma maqal reer Daaroodabaa reer kale hogaan ka qaaday degmo.
Haddaan kasoo bilaabo iminka tii uu Daahir kuu sheegayay, ilaa Hobyo, ilaa Xarar Dheere, ilaa Ceelbuur, ilaa waa dhulkii Majeerteen dhammaantiiba. Maantana reeraa kala haysta. Haddaan xaggan ka bilaabo Lafaruug ilaa iyo Hargeysa, ilaa Daarood Kuxaar, ilaa Gaashaamo, ilaa Caynabo, dhammaantood waa dhulkii Daarood. Maantana reero kala haysta. Nasiib darraduse waa inaad idinku weli isleedihiin idinkaa wax qaada, waxna laydinkama qaadin. Taasaa nasiib darraa. Waxaa la qofku xitaa haddii uu dadaalo, dadaalo, dadaalo oo dhaco, laakiin aanu odhanin war waad dhacdee, sidaad u dadaali kartaa maanta ood halkii uga soo kici kartaa? Dee qof jiraanu ahayno isma oga halka uu yahay iyo waxa uu ku sugan yahay, laakiin keliya wuxuu og yahay inuu faani karo, hadli karo, waxna odhan karo. Haddii arrintu ay noqoto afkaa furanna, dee nin waliba wax waa iska sheeg sheeganaya. Hadal waxaan kaaga baxay walaal, haddii xisbiyadii Soomaali xoreeyey aad mid ku lahayd noo sheeg. Saddexdaa aan kuu sheegay, saddexdii afartiiba waa kuwa alla, saddexdii waqooyi ka jiray iyo kii SYL Cabdilaahi Ciise hogaaminayay, adigu waxba kumaad lahayn. Haddii ay halgan noqotona, rag u dhigmaa Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, maxaa la yidhahdaa, Xasan Barsame ama Xaaji Xasan Barsame oo nin gaal jecel oo Hawiye ah oo maxaa la yidhahdaa koonfur oo dhan keligii ka dagaalamayay ahaa, rag u dhigma keen aan ahayn Sayid Sayid baan la soo taaganayay.
Giftiga isoo dir, Faadum.
Abu wuu idhaafay.
Guuleed.
Sug.
Guuleed, Guuleed, Guuleed baan filayaa. Guuleed baa kule labadeenaba.
Guuleed taafi yahay, Guuleed.
Aad bay umahadsanta. Waxaad samaynaysaa, Daahiro, wixii hadda ka dambeeya, wixii hadda ka dambeeya, waqti baad noo qabanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waqti.
Okay.
Waxaad tiri Dhulbahante iyo Daarood dhul qaaday baad ka sheekaysay. Ogaadeen maanta, today, Ogaadeen dhulkan uu maanta degan yahay, Ogaadeen kadaan iyo kadaan dowla soo gudub, Ogaadeen maanta dhulkan uu degan yahay iyo dhulkan uu maanta haysto iyo dhulkan uu maanta ka taliyo, qofka uu ka qaaday uu ku talinaya ee today xitaa intuu kulaayey 2016-kii intuu maydka labada kun iyo waxaan leeyahay iyo 13-kii intuu maydkaaga waray meeshii la odhan jiray waxa weeye Cali Jaamac, intuu maydkaaga waray, dhaawacaagina aad damcdayna Hargeysa u qaadato, oo kuu diiday dhaawacana Hargeysa u qaadato. Horta Ogaadeen waa kaa, Ogaadena ka wada hadli mayno. Waxaad ku soo xisbiyadii baad ka hadashay. Xisbiyadii anigu su'aal baan ku weydiiyey. Waxaad ka hadashay Axmed Gurey, doodaadu ab bay isu jiiraysaa, su'aalahiina kamaad jawaabin. Axmed Gurey horta isagu dee nin Daarooda buu ahaa, nin Geri Koombaa buu ahaa, nin Geri Koombe Kabla Lax Daarood Ismaaciila buu ahaa. Ma ku fahni karaysid Axmed Gurey. Anigu waxaan ku idhi, war maxaad sandalan lahayd Ingiriiska ka hor? Haddii aan usoo laabto waqooyiga iyo koonfurta, dalkan dooraweynuhu markuu soo degay, nin dalkan dooraweynuhu markuu soo degay, anu dooraweyn aan u aqaanaa, adiguna dhalad baad u taqaanaa. Ingiriis dhaladkiiow waanu kuu dhalolnay, xaggaanu kaa dhunkanaa baad u taqaanaa, anna dooraweyn aan u aqaanaa. Markuu soo degay, wixii ka horreeyey dalkan Soomaaliya dad iska xoolo dhaqataa oo aan siyaasad aqoon oo aan waxba iska beerafalataa, qaybna beerafalata yihiin, qayb kalluumaysata yihiin, qaybna waxa weeyaan geel iyo ari dhaqato bay ahaayeen. Dalkan markuu soo degay dooraweynuhu waqooyiga Soomaaliya, adigu isla markiiba heshiis baad la gashay. Heshiiskaad adiga iyo Ingiriisku wada gasheenna wuxuu ahaa in Dhulbahante dhulka laydinkala dhiciyo, maadaama Dhulbahante markaas waxa weeye ahaa ninkii dhulka idinku gumaysanayey ee idin haystay, sagaarada magteeda idinka qaadayey, ee waxa weeye sidii la rabay idinka yeelayey. Markii aad heshiiskaa wada gasheen, wixii intaa ka dambeeyey gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka waxa weeye maxaa la sheeg Togdheer ayaa waqooyiga Soomaaliya ka jiray. Gobolka Togdheer 90% Dhulbahantaa deganaa, waxaana guddoomiye ka ahaa Dhulbahanta, Ina Buryar baa guddoomiye ka ahaa. Anigu markaa Ingiriiska dagaal baa kula jiro, aniga gobolladaas ima xisaabsan, sababtoo ah maadaama aan Ingiriiska dagaal kula jiray, anigu nin markaa hubaysan oo hubkiisii sita oo warankiisi iyo gaashaankiisi sita oo waxa weeye u daroortay jilibka siduu isaga dhicin lahaa dooraweynaha dalkana uga saari lahaa baan ahaa anigu. Halka adigu duuda xamaalka waxa weeye dulliga qaayibay aad waktiga aad ahayd waxa weeye garbahana dhigtay. Taasaan kaaga soo gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa tan xusbiyadii. Qorigii ninkii ku dagaalamay anuu ahaa, qalankii baan kula soo gudbayaa. Qalankii xisbiga keliya ee waxa weeye waxaa inkastoo ay Samaroon iyo Dhulbahanta ku midaysnaayeen, Garaad Cali uu guddoomiyaha ka ahaa, ninkii qalinka kusoo dhiciyey baan ahaa. Koonfurta Soomaaliya markaan usoo laabano, koonfurta Soomaaliya waa laysku qaadaa, bari iyo koonfur bay kala yihiin, bari iyo koonfur. Koonfurta marka la yidhaahdo, intaa Jubbooyinka xoog baanu ku qaadnay, qasab baanu ku qaadnay Jubbooyinka, cid ka hadli karaysaa ma jirto. Jubbooyinka wixii dooraweynaha ka horreeyey minority baan ku ahay, laakiin today majority baan ku ahay. Waa in la isweydiiya xaggan ka keena.
Waa awood iyo power aan isticmaalay. Bariga Soomaaliyana Majerteniya ka jirtay, laba suldaan oo waxa weeye boqor iyo suldaan isdiiday baana kala dhaqaaqay. Intay dabkoodii kala qaateen ayaa Daahir Cali Sowan maantayna hor fadhiya awowayaashii Hobyo lagu gumaynayay oo la laalaadinayo la sitay. Adiga su'aasha biyo kama dhicbaanka ee aan ku weydiinaya ee aad ka lexleexanaysaa waxa ay tahay, dirnimadan aad maanta ku ordayso waxa ay adiga kuu jartay waa kow. See dirnimada aad maanta haysato maxaad Soomaaliya kaga noqotay? Madaxweyne ma ka noqotay? Weli ma ka noqotay? Power ma ku yeelatay? Ogaadeen iyo maanta maxaad ka haysaa? Waqooyiga Soomaaliya oo Burciya Hargeysa ku waxaan kaloo kaa maqlayay gobolka Sool. War gobolka Sool dadka uu kula yaqaan, Daar Calis uu kula garanaya isba dadkuna uu kula yaqaan. Gobolka Sool waa afar degmo. Afartaa degmo saddex Dhulbahantaa dega, midna waa Caynabo adaa dega. Anna gobolka Tog Dheer baan degmada labaad ee ugu weyn ka degaayo, Buuhoodland ka degaa. Waa laysu tuurayaa taa. Tuuladan aad ii sheegtay weligayba ma maqal. Waa Xudun iyo Taleex iyo waxa weeye Caynaba iyo Laascaanood. Waa afartaa degmo. Afartaa degmo saddex anaa dega. Anna gobolka Tog Dheer baan kula dega.
Thank you.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay adiga maanta kuu jartay dirnimadu? Xaggeese wax kaga tahay? Maxayse wax kuugu tari weyday? Se caawa wax ha ku tarto sida aniga daaroodnimada iyo dhiiggu u shaqaynaya caawa ee halkaa tolkay ii garab taagan.
Thank you.
Waa mahadsanta.
Thank you gabadha, thank you.
Inaad dhamaysatay baan malaynaya.
Ninkaad SDA Inaad aad bad mahadsanta, aad bayna u mahadsanta.
Thank you.
Salaam bayna ku sare cadow jabisaan ku aqaana walle.
Haye.
SJ.
Waaya.
Boqorada gabdhaha.
Inaad dhamaysatay baan u malaynayaa marka waqtigaygii baan filaya.
Maya, dee waa Daahir baa iga qabtay soomaa.
Waqtiga waaba ku dhamaaday, waqti meel ku dhamaan.
Haye, soco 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 oo soo koob hadalkaaga.
Okay.
Waa
Shanta daqiiqaad sina dhamaan hadalkan soo koobiya. Daahir
Waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay darwish.
Walaal, waa ku dhamaatay dee, bilfadlan.
Waaya.
Gabadha u mahad celi baa ku dhahaya.
SJ, inaadeero aad baad u mahadsan tahay.
We love you, Bayo. We love you.
Inaadeer wallahi aad baad u mahadsan tahay. Landheer, landheer.
Okay, laakiin mid baan ku ogo, hadhowto lacagta lama bixi karay, sida waa coins meesha lagu qoray una. Okay.
Waa
Aan sheekadeeda sii gala, aan sheekadeeda sii gala.
Gabadha daa, gabadha daa, ay soco soco.
Bay bay, sheekadeeda sii galaya, gabadha loo hadlay.
Walaashay boqorada.
Gabadh loo hadlay.
Ku soco.
Horta su-aalahan ku weydiiyey ii bilaabo, waqtigu laba baan ka qaadanayaa iminka waa hale. Su-aalahan ku weydiiyey horta walaal kamaad jawaabin, nasiib darro. Xisbiyaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey qofka deegaanka laga qaadi jiray ee taariikhtu taariikh, waxa weeye magaalooyin aan kuu magacaabay oo dhinac walba leh, reer kastoo Soomaaliyeed uu iska kaa darsanayo bar kaa qaadanayay. Adigu waxba maad sheegin waxaad qaaday, laakiin waxaad afka un ka leedahay waxbaan qaaday, waxbaan qaaday, waxba. Taasna waa mid waxa weeye mid waxa weeye.
Waxaad ka wadaa halkaas inuu noo sheego degmooyinka.
Ha, meesha uu qaaday, meesha uu qaaday, ha.
Anigu qodobkaas ii xasuusta, haye.
Ha, anigu deegaanadii midh midh baan ugu dul istaagayaa. Waxa weeyaan aab Caynaba isaga reerkiisa laga qaaday, Ceel Afweyn isaga reerkiisa laga qaaday, maxaa la yidhahdayey, markaan meel kaleba ka tago, Ceel Dhaab isaga reerkiisa laga qaaday, maxaa la yidhahdayey, Balidhiig isaga reerkiisa laga qaaday, ilaa Burcaagteeda, Lafaruug, maxaa la yidhahdayey, ilaa Doollo, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa Daarood Kuxeer. Intaasba waxaa arkaysaan xilligaana awowyadii waxay ka muuqataa murtida ay iyagu tirinayeen ee ay murtida iyagu ay tirinayeen, murtida iyagu tirinayeen ee ay isku canaananayeen bay ka muuqataa. Waatan muxuu yidhi? Waa qamaan, waa Cali Dhuuxu hadlaya. Wuxuu yidhi dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii, dhixirka ha iska gooyaan lahaa dhuugga loo tolay haddii dhexe odowgaa dhaafin iyo dhaarshin baa jire, naagahan dhankii loo rogaya dhinacna diidayne, dhadigooshaha lagu arkayo dhiigga caadadee, haddayna dhiilka caanaha lahayn laguma dhaateene, wax ka dhigan goobtii dhowrsateen ceeb ka dhiidhiin, wax ka dhigan, wax ka dhigan,
Thank you, Ikraan. Thank you, Ikraan.
wax ka dhigan, wax ka dhigan goobtii dhowrsateen ceeb ka dhiidhiin. Wuxuu ku masaalay heer uu dumar ku sheegay buu ku masaalay. Aad baan uga xumahay.
Thank you, SJ.
Laakiin waa waxa idinku isku masaalayseen, aad baan uga xuma. Mar kale awowgaa markii su'aalay iyo xujooyin la hordhigay la yidhi war kaftankii waa kaa xidhmay la yidhi, waa Cali Dhuux Aadan isagoo ka calaacalaya wixii kaga dhacay deegaanadiisii, waa kii isaguna lahaa aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonnahay. Haddaba le aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonnahay. Waa ereyadii ugu hoosey. Adiguna waxaad ii sheegaysaa nin aanu cadow nahay oo xabadi naga dhexaysay.
Erey uu afka isagu ka tuuray oo yidhi haween baan idinku xusay. Nin isagu afkiisa isku sheegay oo yidhi anaaba haweeno, aniga iyo dumarku isku mid baanu nahay, iyo nin cadowgiisii ku sheegayna, dee heerka ay kala taagan yihiin waa wax waxa weeye dadka Soomaaliyeed qofkii arkaaba uu garanayo waaya. Aan kuu sii socda ee Qamaan Bulxan markii dhulkoodii iyo dhinac walba deegaanadoodii waxa weeye la kororsaday ee lagala wareegay, waa kan Qamaano hadlaya.
Horta Halka igu haki, horta halka igu haki, halka isha, halka igu qabo.
Hadaba le.
Anigu moogtahay ma rabo inay beri yidhahdaan moogtahay laba nin oo ir Soomaalaha ninkii la doodo xalay fushuuqsata moogtahay. Waxaan rabaa Darwiish, aniga waxaan ka dhexdhexaad baasha dooda, waxaan rabaa wax qurux badan.
Hataas waa ceeb wey.
Darwiish waxaan rabaa inuu ka jawaabo intuu hadalka nagu dheeraan su-aashii koowaad oo ah war waxbaan qabsanaa leedahay.
Laakiin weli weli ma dhamaysana daayaro, intaa yar ma dhameeya. Hal daqiiqa baa yaadhay.
Maya, waa gelaysaa. Horta ha ka jawaabo qodobkaas sas dadka isu kugu caajisin.
Thank you.
Waay.
Qodobkii ah xaggee qabsateen ka jawaab. Walaa qolka gifti ku dira gabadha Faadimo Saad, gifti ha lagu garaaco. Haye, soco, haye.
Ma Darwiish baa jawaabaya mise waan dhamaystaa?
Darwiishaa jawaabaya horta.
Okay.
Meelaha uu qabsada ha sheego, meelihii laga qabsada waa loo sheegay.
Magacyadooda waa inoo
Marka hadalkiisa muu kusoo soconaya mise u dhamaystay marka hadalkiisa?
Oo ku soconaya. Oo ku soconaya, laakiin ka
Weli minid iyo bar baa
Waayahay.
jawaab su-aashaas keliya.
Meelahan qabsada waxaa ka mid ah Balliyo Xasan baa ka mid ah, Bila Dayaa ka mid ah, Hiraa ka mid ah, today maanta Hiraa ka mid ahaa, Gocondhaalaa ka mid ah, dhulkan maanta Dhulbahanta wada degan yahay oo dhan baa ka mid ah. Waana dhulku awowgii ninka Habar Awal markuu Habar Jeclo soo gabyayay ku lahaa dhowdhowlayaashii Burcaa, dhowdhowlayaashii Burcaa dhaxal wadaagtaan. Weli wuxuu dhahaa buurihii weli 5 maalmeedan dhaafiin buuraha dhex joogteen, halkii laydinku dhalay baa dhinaca la haystaa. Waa jees Dhulbahantaa waxaad uga dhaqaaqday. Dhulkan maanta deganahay oo dhan anigu bari baan ku dhashay. Dhulkan maanta deganahay oo dhan waxaan ka qaaday Habar Jeclo iyo Arab baan ka qaaday. Intii ka dambaysay dhulkaana waxaan sii qaaday Gocondhaale, Biladaye, meesha loo jiray waxaa weeye Hire, Balliyo Xasan, Kaabadle. Waan dhulka maanta degan yahay ii magaalaysan iyo waxa weeye gaadaalayaal intabana gabayaan ka tirinaya usii daha dhamaysta.
Haye, ka soco, ku sa'isaye.
Wax yar isug.
Waaya.
Ciiso, ilma adeeryaalow, like-ga noo saaraya, like-ga saara si videoga.
Horta inanku wax deegaanoo Soomaaliya garanaysa inooma sheegin. Anigu waan iska odhan karayaa iminka waxaanu qaadnay gobolka Cabdigaab, ka Cabdidheere, kii Dhulbaante laga eryaday, maxaa la yidhahdaa, Cali Cali, magacyo waa la iska tiri karaya, laakiin wax deegaano inanku ilaa hadda uu inoo sheegay, dee dadka Soomaaliyeedna way maqlayaan, inala waynu wada maqlaynaa. Waxaanina waa wax wada cad weeye. Marka had iyo jeer la doonayo in la doodo, dee waa in meelo wax la isla garanayo iyo dhul iyo degmooyin iyo taariikh waxaad leedahay waxa weeye lagu doodo. Waayo anigu waxaan ku yaro tusayaa bal awowyadii deegaanadan waxay kaga calcalayeen degmo kastaba marka la qaado. Ninkani waa suuslaha iminka uu sheegayey adeega. Wuxuu yidhi: niman yahow, dalkiinni hallow waana hurudaane, huga ceebtu waa idiin hulaabiyo hagoogtiina, teer iyo xagaagii hayaad ku humbulnaydeene, anuunbaa hayay hayaydaa guray habar ma riixdaane, miyaydan hambaaburin muddaa habacsanaydeene. Hanti maqan ninkii laga hayaa waa hibeeya, ama howlgal iyo weerar buu ku hindisooda, midna kuma hagaagtaane waad heella murantaan. Haddaba leega, midna kuma hagaagtaane waad heella murantaane. War ama hura naftani way hadhaayo hayse laga waa, ama hayina dhaha Nugaal rag baa uga hagaagteene. War Nugaali waa xaggee? Waa adeerkii ninka calaacalkan ka sii daynaya meesha, isagaana qiraya dhammaan degmooyinka Caynaba waa ogeydeen oo dee waa dhulka keliya la isla qirsan yahay ilaa maanta. Taariikhdeediina la leeyahay 20 jirka dhulba Isaaq iyo 60 jirka Dhulbaante Caynaba kuma heshiiyaan. Haddaba leeg, wuxuu yidhi Caddaynteeday leedahayoo waa degmada weyn ee maanta intaa leeg.
Thank you, Ina.
Iyaguna oo ka hadlayaana waa kan. Wuxuu yidhi: sidii oday maluugada bartiya moorada iyo faalka balaan mariya maansada anay iguma jirtaane, maskan iyo cagaar Habar Jecloo mooye tumanaysa oo midhaha geedkiiyo ka badan maadha iyo caarka masaakiin la dhaca weydinkii mooday reeraha ee maraaq lagu gubtiye bay noqdeen mur iyo waabay Muuse iyo Qudeer uga aroor moolkii reer Hagare iminkay ku miilmiilayaan maale iyo laase ma'da kama helaan inamadii magaca weynaaye madax gaala iyo toomagan xawaalkiisa maatadu haraad sama tarow way ku madhataay madaxu diideene military cadhoodaa laf buu malow ka siiyaa maroodigaba soo jeesigan maaro loo heline malyuun lagu dhintiya bay dhigeen ceelkii marinka iyo rag hadduuse magliga soo rogo kala maqnaan waayo muslim.
Thank you, Harrison. Thank you.
Muslin iyo kufriba waa inuu maalin diriiraaye. Iminkan musqara loo dayeen meelna jiifsaday muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaa oo qoloba ay qolo maaganeed inay maquunshaane allayle Isaaq baa mulkiyey maaxdi Caynaba.
Thank you. Thank you, Garissa.
Hadaba le.
Garissa, thank you boowe, aada umahadsante. Thank you. Adii
Aye, ku soco.
Aad iyo aad, thank you.
walaashay SJ dhammaan aada.
Marka muhiimaddu Muhiimaddu markaa waxa weeye qofku horta waxa uu ku doodaya ee hadhowna odhan doono qofka kalaa been igula dooday waa inuu garto, dadkuna ay gartaan doodaada bointigeeda iyo dhulka aad sheeganayso iyo waxaad sheeganayso.
Thank you, Garissa. Aye.
Waa inay dadku si wacan u gartaan. Taa markaynu dhaafno, siyaasiyan saddex dowladood bay dirku ka taliyaan. Haddaba is aad u fahan, saddex dowladood oo power le bay dirku ka taliyaan. Waa Jabuuti, haddaba kow, waa Somaliland, waa labo, waa ismaamulkaa dhan ee Etoobiya magaala madaxdeedii labaad ku taalla ee Diridhaba. Haddaba dhegeyso, saddexdaba cidina kuma taraxdo, waanay ka taliyaan. Dhulka kale ee Soomaalidu degtana way la qaybsadaan mid walba. Haddaynu tagno kililka Soomaali Galbeed ama kilil five, waa half and half. Anaanaba deegaanka kaaga badan xildhibaano iyo maxaa la yidhahdaa matalaad baada. Waxaana kuu caddaynayaba Cagjaroo ka hadlaya ayaad dhegaysan kartaa oo kule shanta golaha sare ee la qaybsado ama shanta nin ee ugu sarreeya ee la qaybsado waa maxkamadda sare, nin Isaaqabaa haysta, waa madaxweyne ku-xigeenka, nin Ciisaabaa haysta, waa guddoomiyaha baarlamanka, nin Gara'abaa haysta. Adeeg adigu waxaan madaxweyne baranoona ka ahayn oo aad meeshaa leedahay ma jirto. Maalin Oroma ay tuurto, maalin lasoo qaadato iyo Xabashi waaya. Deegaanka waxaa soo hadhay Soomaaliya. Soomaaliya tiro siman baynu ku leenahay, saasoo ay tahay waa 63 xildhibaan, 61 xildhibaan, 60 iyo intaasoo xildhibaan. Waa xildhibaano sema 4.5 lagu qaybsado oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye midna aanu ka kale waxba dheerayn. Horta doodi waa ta noocaasa weeye. Haddii reerkaagu wax dheer uu haysto Soomaaliya oo Muqdisho marna lagu leeyahay war inan baa idin keentay maydaan lahayn meeshan iskaga guura, marna aad adigii ku faanayso faan ka dhiganayso, dee waa mid musqaala daratin dadku ay si wacan u arkayaan, laakiin inay doodu jaban tahay. Waxaan kuugu soo gebagabeynayaa un walaal, noo sheeg hal caasimadood oo caasimadihii dhulka Soomaalida ee xoroobay aad ku leedahay. Waa kow. Noo sheeg saddexdaa dowladood ee waxa weye halkaa laguu dhigay saddex la mida ama dowladaba wax lagu sheego oo aad odhan karto Daarood baa gaar u leh, halkaasay yaalaan. Haddii kalena power ma lihi noo qir oo waxaad tidhaahdaa war waxa aad leedihiin wax u dhigma ma lihi. Waana mahadsantihi.
Waaya darwiish, soo dhow.
Waayahay, waaya. Saad aniga iga soo dhex gashay aad su-aalaha ii weydiisay baad isagana su-aalahayga maadaama uu ka meermeerayo Daahir weydiinaysaa.
Ha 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 bointiyada laakiin waxaan rabaa inaad soo hadda dhahayo Kow labo ay i tidhaahdaa.
Horta intaana horta intaana u gelin.
Saa markii
Su-aalahaygan waa soo gabagabaynayaa. Su-aalahayga waa marka soo gabagabaynaya maarta ayaan su-aalaha keenayaa goobta, laakiin intuusan meega qaadan buu ka jawaabaya, adaana weydiinaya. Wuxuu yidhi horta iridaha gaba islaanow baryahan iguma oodnayne axdi baan ka maray, idina waad igu oogdayne aflagaadadiisa necbahay iyo aafa godobeede anigiyo idoorna waa is aragna caynaaye ajashoon ka gooyiyo waxaan ka ijtihaadayo ajri baan ka dayayaa sidii ubadkii reer Cad abaaban duulaan reer Isaaq waa u abtirayaane ilma diidma fiicnee tolkay ma isku wada dubay laba Aadan iyo Nuur iyo Ayuub idhinka mau dhiibnay ammaanduulihii Maxamed Gool ubaxa mau saarnay ma oriyey oogii ma shiday mana u eedaamay ilaaladii ma loo diiday ilaaladii ma loo diray halkii lagu astaynaya intayadii tab iyo xoog lahayd orod ma guurni kuman uguba kuman uur leh iyo kuman wuxuu yidhi kuman uguba kuman uurliyo kuman irmaanguuna iyo kuman ilweyntiyo duqiya aaranka yaqaan iyo kuman abaartii dhalo ubadka loo maalo iyo kuman intay igar yihiin laga unungooye iyo kuman abaareeya oo awrta la ciyaarta iyo aragsanow baarqabkii ayra lagu qooqsho intaasoo kuna wada aynayaan ku eriyey qeyrkiisi hadday itaalkeed hayaan naguma eegteena idoorku wa'kii sidii tukaha ugu agmeeraayey awalada waatay lahayd awalada waatay lahayd awalada waatay lahayd unay kamaanays buu yidhi. Waxaa geela aanaysan jiray ubaxa Daarood insha Allahu intii ka hadhayna waa soo ururin doonaa. Waaya horta gabaygan aad tirinaya waa geelii ugu badnaa ee la kala qaado, geelii laga qaaday, waxaana ka qaaday reer kale kama qaaday, Cali iyo Haaruun reer layaad. Waa wallaahi waa billaahi waa Cali iyo Haaruun geelii ugu badnaa ee la kala qaaday. Midda kale su-aasha aan weydiinaya waxay tahay ninkaa dhow tule aad weydiinaysaa, ma socon karaysaa gabay ausan Daarood lahayn adoon soo qaadan wax awowgaa yidhi? Ma ku baani karaysaa sidaydoo kale? Ma ku baanaysaa sidaydoo kale? Waxaan sida halkan ugu baanaya kuman uguba kuman uur leh iyo kuman irmaaguuna iyo kuman Ilweyntiyo duqiyo aaranka yaqaan iyo kuman abaartii dhalo ubadka loo maalo iyo kuman intay igar yihiin laga unongoye iyo kuman abaar iyo oo awrta la ciyaarta iyo aragsanoo baarqabkii ayla laga qoqshay. Sidaan kale magu baani karaysaa?
Waay.
Waa kow, su-aashaa waad weydiinaysaa.
Kow.
Waayahay, su-aalahayga dambena waa ku dari doonaa, laakiin markaan ka baxaad weydiin doontaa si hadalkii kala goy.
Waay.
Daahiro.
Waay.
Waxaad ka hadashay gabaygii uu Yowla soo qaatay. Deegaanada horta deegaanada la qaaday baa tilama garanay. Daahir Cali soo markaad ka baxdo khadka waad ku qori karaysaa Bila Daye, Baliyo Xasan, Kaabadle, waxa weeye Hire, Gocondhaale.
Ka bixi maayo, Ka bixi maayo, soco.
Intaba waad ku intaba intaba waad ku qori.
Waa kanaa, soco. Way hor yaallaa. Bila daye haye.
Ha.
Bile daye haye.
Waa Bila Daye, Bila Daye waad ku qoraysaa.
Intuu ku yaallaa gobolka Solmiya?
Waa gobolka Doolo.
Bila daye, Doolo, Doolo.
Waxaad ku qoraysaa Horofadhi. Waayahay, waa inta eg Bila Daya iyada waxa weeye waa dowlad deegaanka, laga yaaba inay
Bila Daye waa waay.
Waa dowlad deegaanka. Dowlad deegaanku meel inta badan waa iska garanaysaa. Ateenadaba hadda loo sii daayay, ateenada waxaa loo sii daayay wixii ka dambeeyey.
Haye, soco. Haye, soco, warkaaga wado.
Waayahay, taa aynu ka soo gudubno. Muxuu ihi mar kale? Beeshaa iyo duraaye iyo halkaa iyo duudi Nebi Aadan dilalkii maantaa dhacay waa midaan daa'in sheegina ragga dadabta lagu gowracay. Dunidu waa kow dayaxa dhacay, shamsada duugantay ee dacalmadoobaaday iyo reeraha diiqada noqday ee doorkii laga laayay diracyada agoomoobay iyo dumarka ooyaya aqalada dabayshanaya ee daahi laga gooyay daloobta naagaha xidhiyo duubka cad iyo weerka dunjigiisaba reer Muuse waa u daawo oomana miyaana ina Ducaalow Nugaal raggii lagu jaray daniba ka ahayn. Waa Nugaashu ka hadlay, waxayga sugaan baan ku sheeganaya, af Soomaali ma hayaano. Waa Nugaashu sheegay. Miyaan ina Ducaalow raggii lagu miyaan ina Ducaalow Nugaal raggii lagu jaray daniba ka ahayn, Axmed Faarax Doonyin iyo Xarage duuba oo dhigay Awnuur halkii lagu deldelay kama dareereena dilkii Xaaji Muuse Geydhii Isaaq diiday gogoshi. Waaya, waa Nugaashu ka hadlayo. Nugaal anigu af Soomaali ma hayo, Nugaal halkaasaa kaga baxna. Miyaana Ducaalow raggii Nugaal lagu jaray daniba ka ahayn. Waxaad usoo hadhay Sheekh Bashiir baad soo qaadatay. War Sheekh Bashiir ninkii keliya ee Isaaq ahaa ee diiday gumaysigii Ingiriiska buu ahaa, Habar Jeclo ka dhashay. Maxaa ku dhacay? Miyaan la deldelin? Hortaada miyaan lagu deldelin? Miyaan la gowracin? Miyaan laga tirin gabaygii ahaa "Duhar cad baa lagu shanaaday"? Sheekh Bashiir duhar cad baa daar agtinaa lagu shanaday oo la gowracin oo waxa weeye cid dumarkii carruurtiina intii la soo ururiyey aan la odhan meydkiisa jaandheer ka dulqabsada. Sheekh Bashiirkaad ii sheegaysaa mee? Ma Sheekh Bashiir baad meesha ku haysaa? Taa markaynu ka soo gudubno guntii, markaan usoo laabto hadalla waxa weeye meesha aan usoo laabto dirtan iyo waxnu ka sheekanay.
Thank you, Nader.
Anigu waxaan soo qaatay gabayadii awooyaashii. Taariikhda duuggaa haddaan dib uga faalloodo diiwaanka waxaa kugu taalla waa dir baan nahay, maantana duriyad baad nahaad nugula doodeen inaa hadba dul noo sheegataan waa dayuusnimaadoo aabbaha didi baa dooni ruux kale duqii idin dhalaad meel cilaa kaga dareerteen. Taa mid lamid ah oo awowgii tiriye ma haya uu leeyahay Daarood ma wada dhalan. Waa kow. Taana waad ii weydiinaysaa, waxaad ii weydiinaysaa ma jiraa gabay awgaa leeyahay oo aad u bambardhigaysaa gabaygaa uu awgey ku beeninaya in wax dir la yihahdaa jirin? Waa soo gubaad gashay, ha, gubaad gashay, gubaad.
Arniyo waktiga laakiin miyaan la ilaalinaya? Shantii daqiiqo
No, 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 no.
Haye, soco, soco, ilaalinaya, sukaye. Waa finalku waaye, finalku waaye.
Hata kaama soo dhex gelin mar quraano.
Hadalkiina doodina Finalkeedi waaye, finalkiyaa la socdaa hadda. Ilaa hadda waxaan ka hayaa wuxuu yidhi gabay adoo ku halqabsan Daarood ma jiraa? Su-aashaan horu hay haddana.
Way, no, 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 gabaygu su-aashu waxa weeye awowgay wuxuu ku yidhi dir ma tihid. Gabay baanu ka tiri, wuxuu ku yidhi awowgay wuxuu ku yidhi gabay buu ka tiri.
Tii hore ka hadlay, tan waay laba kaa hayaa, soco.
Labadaas haa, mid waxa weeye ma socon karaysaa anigu haddaba haddaan ninka kula Saddex hadda haddaan ku dhaha 3 saac baynu fadhiyaynaa, Daahirow, gabayada awowgaa ku baan waa ku baanaya.
Gabay Daarood. Thank you. Haye.
SJ naad aad u mahadsantahay naadartay, Allah ku shafaaco.
SJ Ibrahim waa
SJ, thank you, Nader.
Iyo ninka la
Eega Daahiro, 3 saac haddaan ninkaan waa fadhiyaynaa 3 saac inaad oji boy landheere landheere dhalay Ogaadeen Absame waa Soomaali markii la yidhaa qayb weeye Ogaadeen.
OG boy,
Midh baan kuu sheegayaa su-aasha 3 saac halkaas haddaan fadhiyo 3 saac baan bartaa fadhinaya.
Thank you, Nader.
Saddexdaas saac ee aan fadhiyo gabayaan ku hadlaya, gabayadaasna awowayaashee baa le. Gabay ninkan leeyahay soo qaadan maayo, weliba wada kabla lax baan soo wada qaadan, Daarood kale xitaa u tegi maayo. Isagu ma ku dhacaa saddexdaas saac isagoon gabay Daarood soo qaadan inuu gabayada awow ku baano? Waa kow. Waa labo, ma haysaa gabay u dhigmaa sida awowgay kuu beeninayo inaan wax dir layadaa jirin?
Adoo aabbahaa diidi baa dooni ruux kale. Taariikhda duugga haddaan dib uga faalloodo, diiwaanka waxaa kugu taalla waa dir baan nahay maantana duriyad baad nahaad nagula doodan inaad hadba dul noo sheegataan waa duyuusnimo. Adoo aabbahaa diidi baa dooni ruux kale. Gabayga mid lamida oo awoyaashaa leeyihiin daarooda mida wada dhalay saasoo kalena ma haysa oo ugaa leeyahay. Waa labo. Waa guba. Gubaan haddaba kusoo xidhaya. Gubuu ka hadla. Guba awowgii muxuu lahaa markuu calaacalayay? Awowgii muxuu lahaa markuu calaacalayay? Wuxuu lahaa awowgii markuu calaacalayay isagoo Dhulbahante la hadlaya. Horta Cali Dhuux Aadan gabayga waxaa soo furay Cali Dhuux Aadan. Qamaan Bulxan uu garnaqsada, wuxuu la garnaqsaday Cali Dhuux Aadan in adeerkiya. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay war dadkan yaryara dugaagga ha iga didin, waa dugaag meesha soo degay, ha iga didin buu leeyahay. Xidid iyo sukoyaba waa leeyahay. War dheer aan dagaal xuni ka dhicin dig iyo baaruud ii kali dee, war dheer dagaal laguma qabsanin. Wuxuu odhanayaa awowgii markuu gabayga soo gala Maxamed Fiin, war maganisoo tii gaabsatee aan gabay lahayn maaha inaa gam tiraahdaan rabo Cali Garaaxaaye, naagtii gambada taabatee gacanta loo meedhay ee haddana gelisay meeshii sow gabaygu maaha buu odhanaya. Awowgii muxuu ku calacalay? Mee kanaa ku soconaya. Awowgii isaga muxuu ku calacalay isagoo Dhulbahanta ka calacalay? Waa awowgii, waa gube. Muxuu ka ahaa? Wuxuu guba ka calacalay awowgii wuxuu yidhi dalkayga markaa timi waa Cali Aadan, dalkayga markaa timi Cali Aadan haddii laydin darajeeyey oo maxaa laygu darajeynayey? Oo dunya waa fududahee dadab laguu helay, oo maxaa dadabta laygu helay? Su-aasha idinkaa isweydiin doonaa. Oo dunya waa fududahee dadab laguu helay oo gabadh daruur eeg aroos kugu dalaq siiyey, maxaa laygu dalaq siinayey? Waa su-aal meesha taagan. Oo gabadh aroos oo gabadh daruur aroos kugu dalaq siiyey oo kuu dabaaldegay qabiil daabad wada fuulay waa Isaaq oo dhan, oo maxay igu dabaaldegeen? Oo dun iyo shaalka iyo hiinsaha laysku wada duubay, maxaa laysugu wada duubay? Oo dumar ay kuu durbaantumeen dumar wixii joogay, maxaa laygu durbaantumayey? Haddaad wuxuu yidhi haddaad guuto noo soo dunto daacad u dhiibtay nafsi daalay baan kugu ogahaye balduuga hadhay aan dhowra buuri nafsigiise mana hela. Su-aalahaas dhan bood weydiinaysaa ana ka baxay. Dhulbahanta one o boy s dhammaan tolkay aad u mahadsantiin madaraya.
Horta Dairow, inaad la socotaan u malaynayaa waqtigu 10 daqiiqo uu dhaafay. Ha, maya, waqtigu 10 daqiiqo uu dhaafayba, wuxuu ka soo qaatay 7, iminkana 22 bay maraysaa. Ha, waynu soo gebagabeynayna.
Dairow, laakiin sida doonta xeerka tahay isagaa bilaabay, anaa ku dambaynaya.
Maxaan bilaabay? Adaa bilaabay. War adinkaa bilaabay, adaa bilaabay oo Ciise isoo qaba, Ciise isoo qabaad lahayd maanta.
Halka anaa keenaya, halka anaa keenaya, soco. Halka anaa keenaya dhimarta, soco.
Bal dadkan eega si qaylin waay aan haddaba hadalkayga bilowda eeg. Waa kow. Horta su-aalihii hore ee aan weydiiyey, haddii ay noqoto tii xisbiyada siduu ugu dhacay waa arkayseen, hadday noqoto tii deegaankana siduu ugu dhacay waa arkayseen, hadday noqoto dhul la iska qaadayna, dhul la iska qaaday waxaygaa cadcad ee Doollo iyo Caynaba iyo mid waliba ay leedahay xeerka gaarka ah iyo xaqa gaarka ah, wuxuu ku wareegaalaystay maanta oo meel aan la aqooninba totally, cid allaale iyo cid garanaysaana aanay jirin. Horta yare sugaadarte ma iga soo dhexgelin hadalka bilaa caleyk. Waxay carruurtani waxay ha gabaygu kaa xidhan waaya. Geel buu ka hadlay, laakiin geelashii ugu badnaa reerka laga hayaa waa Daarood. Waa hadday noqoto hagoogane, waa hadday noqoto dhalma badane, waa hadday noqoto tiraba 7 geel oo mid waliba gabayaadii ugu caansanaa ay ka gabiyeen ayaa laga hayaa. Waaya Kitafiqi nin la yidhaahda baa iska haysan jiray Nugaal iyo ninkan reerkiisa iyo dhulkiisa oo dhanba. Waa intii aanay Somalilantan iyo dowladahan iyo Soomaali iyo waxaan oo dhaniba soo bixin. Kitafiqi waa kan isagoo geeloodii iyo raggoodiiba intuu isdul dhigay haddana ku dul geeraaraya. Baleega, wuxuu yidhi inaan laayo mooye si kale waanan ladahayne, barkadkii lakaaciga badnaa lahankii beenooye, Caligari lafuuf baa ka hadhay laydh siduu dhacaye, bahararsame waatuu ku lumay laqafkii dheeraaya, ceel dhaabla labihii haddaan lix ugu hoynayey, Caynaba haddaan 12 uga ladaab yeelay, adhidayr haddaan laba habeen laasim uga yeelay. Hadabaldaya dadku kale laf weyne haddaan laayay Hagar Aadan, 6000 iyo leg mooye haddaan guluf ku leexeeyo, sangal laqana mooye haddaan luga ku soo duulo, lufankiina hadhay haddaan laasane u daayo, lafta Muuse kama dhalan haddaan garanta kaa laabo. Haddaba leeg, waa wixii uu xoolihiisa iyo geeliisa 24 hours sida uu doono iyo dhinaca uu doonaba ka dhigayay. Waad arkayseen inanku wuxuu ka caraaranayay calaacalkii adeeradii, bal inaan soo qaato ka caraaranayay anuu ninka farta ay qoraya fahmayaa. Nin Isaaqoo Walaalkii ku yidhaahda, maxaa la yidhahdaa, doqonkii ogaadeen dowla laga qaad iyo adiguba darkii Caynabaa daris ku taala. Inta dhibaysaa waa intaa weeye. Laakiin gabayada awowgay waxaan ku socon karaa 2 saacadood iyo in ka badan baan kuwa awowgay ku socon karaa, iyagoo dhammaantoodba libinka hadal midhana ee aan wax calaacala sidiinoo kale ahayn. Haddaba leeg, aan wax yar ku tuso. Carab Dheere nin la yidhaahdo oo ninkii lagu yidhi waa Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire aa niman qabteen. Waxay ku yidhahdeen, "Ismaaciilow, weligaa nin kibrey ma aragtay?" baa lagu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi, "War kaa Carab Dheere," buwaagtana waa ku qorantahay, YouTube-kana waa ka soo helaysaan, meel walbana way taalla. "Kaa Carab Dheere haddaanan ahayn anigu, qof kale oo kibrey oo aan idhahdo waa kibray garan maayo." Markaa ninka qabtay Carab Dheer u ahaa. Waaya, gabayadana xilligaa laga tiriyay. Carab Dheer wuxuu ahaa ninka Dhulbaanta intuu isdhex maro, markuu neef xoolaa uu leeyahay isagu ka dhinto, xeradooda intuu gala kala soo baxay, cidna aanay kala hadal. Adeeg, isagoo le neefkayga dhintay baan kan u qaata. Wahaye, waa kibir heerku ka gaadhay. Wuxuu yidhi Carab Dheere, geygani markuu kugu gumaynayay ee gobolka Sool iyo Nugaal gudaha Laascaano, gibirka iyo baadiya markuu geniga qaadayay, garaadiyo cuqaal talisay iyo odayo geed jooga, garbaduub waatuu u xidhay gebi ahaantooda, boqolaal intuu gowracuu saaray geedaha, gardarrada caddaanka ah intuu gabanadii laayay, meydkooda waataa gubteen gacalladiinniiye, dhereg kolkuu geelayagu u go'o amase guudaanba. Bal waxaa eg, dhereg kolkuu geelayagu u go'o amase guudaanba, magtiisoo gengiman weydinkii keenay golihii. Geel baa hal dhimatay baa hal kale xaq ahaan loogu soo qaaday. Heerka ay gaadhay baasho giiryaalanimadaa waqingad u lahaydeene, guyaal iyo guyaal tan iyo goor dheerba sidaan kuu gumayn jiray waad imaax garan. Eeg, gunimadu maanta oo keliya maaha, waa bahal aqaayibteen. Haddii dadku ay maanta free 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 SSC iyo free Dhulbaanta leeyihiin, qarniyo ka horna gabayaa lagu lahaa. Waaya, ataana dhaafo. Waaya, iska beddaa meel kale iyo dhinac kale oo loo dhaqaaqo. Iyaga dhexdoodu marka ay xaaladaha qiimaynayaan, waxa weeyaan midba ka kale ayuu waxa weeye ku tuuraayo canaan iyo dagaal iyo kay ku noqoto cayba dhinacii loo rogaba waxa weeyaan ay ku noqotaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, waxaad ii soo sheegtaan reer Soomaaliyeed oo taariikhdeedu halkan gaadhay, halkaa gabayna qalbigaa kolley ka xanuunaya, ha iska dhegaystaan. Wuxuu yidhi, iyagunbaa isku qiraya, waa makhraatiga isku furaan had iyo jeer. Gabayada barhkood maanan rabin gole kabaankooda, wuxuunbaa gadaal iigu celinkaan guntoo xidhay, sow gube inaan furo fa'aadima geeyeysiinin. Ha yeeshee gadaafaa dhiciyo goldariyo hooge, waxa gobolla qaarkood ka dhacay gobi ma yeesheene, geesigay ku dhaadani jireen geyiga Daaroodba, geeridii haliyeygii intii guunya laga qaatay, markii uu tolkii gaabsadee gilgilan waayey, idoorkan guuxada ku tuban golihii Buuhoodle, markaasay garwaaqsadeen inay gacanta dhiibteenee gugii ina Camila dilay, Caynabina guurtay. Gamba dumar sidii loogu xidhay guudkiibaa u dabane. Hadday godobta jeerkaa gutaan tani ma gaadheene, raggii xaajigii gowracee galab ku iidaystay maantana waxay gogol dhigteen galajabkii Sool. Taariikhda guunka ah haddaan dib u gadaal raaco, inkastuu godkii aakhiro iyo geeri nagu dhaafay Cali Aadankii gubaba furay iyo gabaygii dheeraaday, gadaashiina waatuu isagu soo ganaanaday ee yidhi, gan baan xidhnahay iyo garnaagood, gashantida sideedaan guur u sugayaa, aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonahay. Dad heerkaa gaadhay nolosha ma jiraan, xaasha. Gedi uu tilmaamuu tolkii galabta joogaayo, guryaha dumay, dumar guryaha dumay, gabdhaha ooye iyo dumarkan geesaasay, gabanada maatida la waray, geedhka dhaxamaysan, gabagabada Sooltaal haddaan garasho qiimeeyo, waxa gelinkan muuqdaa waa gabayadii Dhuuxe. Gashaantida sideedii waxay guur u sugayeenba maantay arooskii galeen loo gurbaantumay. Reer dhan baa la leeyahay aroos bay galeen. Haddaba leeya, weliba wuxuu sii raaciyey, guurtii baa la weydiisan jiray gabadh la doontaa, reerkii gabadh la doontay buu kasoo qaaday. Guurtii baa la weydiisan jiray gabadh la doontaa, gabaatigii caddaa loo qadimay, waa Cadda Muuse, gabaatigii caddaa loo qadimay iyo gunayntii gogashii Islaan Maxamed iyo geedkii reer boqorka oo boqorkii ma jeerteen inuu Isaaq yaradka geeyu geediga u raray. Dee hadalku horta waa fool xumaanaya gabaygaasoo kale marka la qabsado, laakiin xaqiiqada waxa weeye makhraatiga aniga iyagaa ii fura. Makhraatiga
Taas waxaad uga jawaabtay micnaha miigu harqabsan kartaa gabay aad adeerayaasha ku harqabsanayn yaa uga jawaabtay?
Weli waa kuu wadaya in adeer de waqti dheer buu ninku qaatay, waxay ahayd waqtigaygii inaan aniguna sidai ay ahayd u qaato.
Haddana laftigeeda soo
Yara sug walaal, walaal yara sug, walaal yara sug, dee hadalka yara sug, bilaa caleyk. Anigu ma soo dhex gelgelayn markaad qaylinaysay.
Waqtigii su'aalaha weeye, Daahir, weydiid waqtigii su'aalaha wadi weydiis.
Ma su'aalaha waa la weydiin doonaa, horta aan tayda dhammaysto, markaa kadib baa wixii su'aalaha aan diyaar u ahay. Waayo, gabayga awowyaday sidan oo kale u baanaanee ma calaacalaan. Horta dhegeyso, waa kuwan. Wuxuu yidhi Afrikaan iyo Jayne, Afrikaan iyo Jaynaha aradka buuxdhaafshay ama dowladaha aarmiga lehee la iska eegayo, Ingiriis kolay ku tahay ma jiro nin igu aadaaye. Waxaan ahay iridaha reer Isaaq ooda ugu weyn, asalna waxaan u leeyahay niman la asaraarayn. Adeeg halkan kaga arooraa Waa ahlu beytkii adabalday. Wuxuu yidhi abidkii raggaan iska celinay ayran soo faafshay ee aan aabbihii u talin amase odaygiiba ee edeebsan waayaan rag layska waa layska ururshaay hadeeg. Wuxuu yidhi aniga iyo islaamnimo ka kala agsoon kala. Wuxuu yidhi aniga iyo islaan anigoon islaamnimo ka tegin eedna ku hadlaynin libintayda awlaadda haddaan ooda ka caddeeyo oo sidii shiikh addimay aan sare u eedaamo adeeg oo sidii shiikh addimay aan sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhimay haddaan nimaan ahay idiin sheego. Wuxuu yidhi adda sababa eerida Xamar iyo Awdal iyo Selac, Awdal iyo Saylac, Soomaali idilkeed waa laysku urushaaye afka maalintuu duulo.
Waa dhamaatay 5 minutes waa u dhamaatay inaad
Walaa 20 ka badan buu qaatay inanku, fadlan eega.
Ana hadda gabgabay Faadimo sugay.
Haddii aynu dee baasha waxa way si kale u dhigayna loo yara sheegay.
Maya, maya, inaad adeer, maya, saas ma
Haye, marka gabaygan su'aashu waxay ahayd, warniyo wuxuu ku yidhi ninkaani dir baad marna noo sheegatay kugu gabiyey, marna wuxuu ku yidhi waxaad tiri duriyadii baan ahay, mataqaanaa ree Haashim, ree Bini Haashim, halkeebaad maad u haysaa buu yidhi gabay lamid ah oo looga jawaabay. Soo sax maaha saas, Darwiish?
Oo maya, gabay lamid ah iga gal waxa weeye.
Horta waxbaan kuu sheegaya, soo yare gabay.
Gabay su-aashaan fahansiiyo. Oh, no, su-aashaan fahansiiyo.
Walaa waad hadashay, gabay wuu ku hayaa su-aashaadii waana fahansanaa.
Gabayga gabayga aan tiriyey gabayga Aniga awogey tiriyey, gabayga aniga awogey tiriyey ee aan kuleeyahay dir ma tihin, ma haysaa gabay lamida awowayaashaa tiriyeen oo ay leeyihiin daaroodmooda dhalan?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aan kuu sheego. Kow, waxaad ka soo bilowdaa wuxuu yidhi ma jeerteen waa niman nasakhan aan ahayn midhaha Daarood.
Dee kaa Daarood baa tiriyey, awowayaasha waxay tiriyeen ma rabaa.
War yara horta yara War horta yara sug, war horta yara sug.
No, awowayaashu waxay tiriyeen ma rabaa.
War horta yara sug, war horta yara sug, bilaa caleyk, horta yara sug.
Daahiro awowayaashii
Aan ku dhameeya 10 gabay oo mid walba Daarood reerkaasi maaha la leeyahay baan kuu sheegayaa. Bal adigu caqliyadaada gaagaaban.
Maya, awowayaasha maxay dheheen? Awowayaasha
Asaga wuxuu kaa rabaa gabay ay dirtiriyeen ama
Daahiro, waa
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
isaaq.
Su-aasha awowayaasha maxay dheheen?
Daraawiish Ciise.
Awowayaasha maxay dheheen?
Aan adeer horta aan dee mid idiin sheego.
Adiga wuxuu rabaa War
Asaga wuxuu kaa
Aan mid idiin sheego.
wuxuu rabaa gabay awowyada ee tiriyeen waa wixii Daarood ay isku tiriyeen.
doonayaa gabay isaaq ama dir ay ku cabirayaan ay leeyihiin Daarood. Ha.
Ha, wixii Daarood ay isku tiriyeen meesha soo gelinayn ka saar.
Wixii Daarood isku tiriyeen ka bax, annagaa isnidhi. Adiga awowgaa muxuu yidhi?
Asaga wuxuu leeyahay gabayga adeerkaa ku halqabsane dir muu mid ay dir.
Laa wallah.
Haye.
Horta Horta keebaa xun ninka leedo Daahirow, ilaan wax kasta haddaan su-aal ka dhigno waa waaliye.
Haye, soco.
Keebaa xun, gabayga adigu aad isku qiraysa aad leedahay anigu waxaasaan ahay, iyo gabayga nin aad dagaal idinka dhexeeya uu waxa weeye isagu ku leeyahay waxaasaa tahay, keebaa xun? Waxa
Waxaa xun kan
Inaad horta su-aasha ka jawaab su-aalaha kusoo celin, Daahire.
kan aad adigu isku qirayso. Waxaan hayaa 10 gabay ka badan oo tobankaba lagu caddaynayo, xitaa kuwana waxaa lagu yidhi abtirsiimadin waxay gashaa eyda reer Xamar.
Marka geesinimada kamid tahay marka sug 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 Ciise, Ciise.
War reer Xamarka eyda horta yara sug. Horta yara sug.
Geesinimo maya, Ciise, geesinimo waxaa kamid ah haddii aysan jirin dir ama isaaq gabay ay tiriyeen oo ay Daarood uga saarayaan Dhulbahanta ama Majeerteen daaroodnimada inaad tiraahdo ma hayo.
Maya. Waaya, anaa ku sheegaya, anaa ku sheegaya, dhegeyso.
Ma hayo.
Waaya, waa kan, waaya, waa kan. Yara eeg, waa kan. Wuxuu yidhi sabtii kafta nala wadaagtay la sixi waayey iyo sarcii firgooyada lahaa kala si weeyaane ma simana sabool caydha iyo taajir saanyadeeye, ma simana gabadhii sirqowdiya gaari soocani, ma simana sarkaal ciidan iyo sabi dhallaan iyo afartaasa intaan ka dayay sabab ma raacsiiye ma saleeyey aadmigu waa isku seegaa sax iyo khalade. Cidda uu ninkaasi la hadlayay kasikadaa ayuu kusoo gebagabeynayaa sabtii kibirtay baan seef la dhacaya. Waa ognahay Soomaali sab iyo sab iyo samaala Soomaali loo kala saaray. Ciddan sabta lagu sheegayay lalahaa ma tiidin, maxaa leedahay, dad sirgooye lahoo saxan waa iyaga.
Kama jawaabin. Gabaygii ma hayo.
Adeeg,
Daahir, weli gabaygii ma hayo. Si fiican jawaab, su-aasha si fiican ugu celi. Anigu waxaan kugu eeg eeg ma waa guntiga gabagabadii.
Oo kale waa maxay? Ma quraan baa ma quraan baa waxaan kugu akhriyaya?
Eeg, Daahir baa iska fahansiinaya.
War ma quraan ma quraan baa horta waxaan kugu akhriyaya?
No, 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 ha gubanin, ha gubanin. Daahir baa iska fahansiinaya. Daahir, anigu waxaan idhi awowgay wuxuu yidhi taariikhda duugga haddaan dib uga faalloodo diiwaanka waxaa kugu taalla waa dir baa nahay, maantana duriyad baa daan nugula doodeen, hadba inaad dul noo sheegataan waa dayuusnimo adoo aabbaha diidi baa dooni ruux kale gabay nooc midda kale gabaygan maya, eeg, gabay noocaas oo kale ma haysaa?
Yoyotan kuma fiicna. Horta yoyotanku Wala waqtigaagii waa qaatay.
Annada Daarood Daarood ma wada dhalan.
Daahir, waqti Daahir.
Okay,
Ninkani waqtigiisii buu qaatay.
Waaya Ciise.
Horta
Doodu Ciise, doodu xiisa yeelatay runtii. Laba nin oo waxaa jir mucjiso ah oo labaduba aftahano ah oo taariikhyahano ah.
Gabayga mid kale uu tirinayo waa abwaansuusla iskale isagu maba leba.
Ma laha. Ma laha, ma laha, ma laha, ma laha, ma laha.
Darwiish
Cabaadka iska daa walaal.
War had ikaad ikaad no, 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 Daahiro, waxaad ku qoraysaa Daahiro, waxaad ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa abwaansuusle safti kibirtay ku qor YouTube hadda wuu kuu soo baxaya.
Google ku qor hadda Google ku qor hadda Google ku qor. Inaa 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 War gabaygan Maxamuud Daalin baa le.
Abwaansuusle ka sikada safti kibirtaa seef ku midaynaya.
War gabaygan Maxamuud Daalin baa le, adeer.
No, no.
Haddana waxaad ka heli kartaa hoyga suugaanta hoyga suugaanta iyo
Su-aasha weydiinaya waxay ma haysaa gabay awoyaashaa ku tirinaya gabaygan awowgay baa leh.
Gabaygan awowgay baa leeyahay, Isaaq bana lagu caynayay.
Nimankaynu murmayno.
War ma haysaa ma haysaa gabay kanoo kala ma haysaa aad leedahay?
Daahirow, carruur baad noo keenteen, carruur baa noo keenteen murmaysa.
No, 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 no.
Eeg, waqtigaagii walaal waad qaadatay su'aale.
Su-aasha iga jawaab. Gabay ma haysaa kanoo kala aad leedahay Daarood ma wada dhalan? Car ka jawaab. Car.
Okay, Darwish. Okay, Darwish.
Mayo.
Okay, Darwish.
Mayoyota kiyo sheega.
Daahirow, aniga su-aasha waa su-aalaha weydiisay, si fiican baan kaaga jawaabay.
Carruur sheega carruur
Weydii, ha ka jawaabo.
Okay.
Walaal, horta waqtigaagii waad qaadatay, aamu fadlan. Wixii su'aalaana Daahir baa weydiinaya.
Okay, Darwish. Okay, Darwish iyo aamus. Ciise iyo aamus.
Adigu aamu ah.
Ciise.
Waay.
Ciise iyo aamus.
Waay.
Runtii laba nin oo aad u fiican baa tihiin. Anigu waxaan qiimeynayaa dadka say u yaqaanaan kala qaadashada, aftahanimada, dhegashada suugaanta, hadalka afka Soomaaliga ood hodan ka tihiin labadiin. Runta markaan sheego, waxaad tihiin dad Soomaalinimadoodu ay cajiib tahay, oo waxaad tihiin caddaynaya labadaba inaad ka timaadeen meelaha asal ahaan Soomaalidu ay kasoo farcantay. Dood fiican oo dadka aad mataqaanaa usoo jiidatay ayaad caawa dhigteen oo mucjiso ah. Taas waxay qasabtay dad badan inay ay weli ay annaga online noo yihiin. Ilaa 1000 baan gaarnay, 907 qofood baa haddana daawanaysa. Waxaan rabaa habeen dambe inaad balan noo qabataan. Waxaan rabnaa haddaad iga ogolaashaan doodda inaan taan kow kasoo bilowno, habeen dambe lagu kala baxo, markhaatiyaal badan uyaan u yeero, rag caanahoo badan aan idhahda imaada qolkan Faalmo Salaad, doodii aan duubno, kadibna shacabka aan la wadaagin, sababtoo ah waxaad ma ahayn keliya dhalinyaro isku haysta qabiilnimo u dooday ma ahayn. Waxaad tihiin sidoo kale macallimiin bixinaya cashar taariikhi oo sooyaal Soomaaliyeed ka sheekeynaya. Gabayada xadaaradda aad tirinaysaan waa gabayo u baahan in la kaydiyo oo aad u qurux badan. Marka aniga waxaan qabaa labadiina iscafiya, laba nin oo gobol kasoo wajeedaad tihiin. Habeen dambo iyo dood xiiso badan aan ku ballanno, aana mataqaanaa si fiican habeen dambe aan duubo barnaamijka, aan duubo ama aan live ka dhigo Facebook iyo YouTube meel walba.
Horta aan ku horeeye, waa sax. Dabcan horta ninka hore waa usoo kaftami jirnay in badanna, haday meelo badan noqoto waa kusoo kaftanay. Waanu kaftanaa oo kaftanku kaftan wadaag waanu nahay. Tan iyo dee awooyaday qarni to qarnina waa soo kaftamayeen. Kaftanka iyagaasina wixii dhacay ayuun baanu isu sheegnaaye, anagu isma hayno. Horta waa kow oo sida anigu aaminsanahay ama anigu aan u kaftamo. Waxaan sheegaa un wixii awowgay uu lahaa ayuun baan jecelahay inaan dhallinyaradana la socodsiiyo. Iyagana bal hadda heerka ay yara buunbuuninayaan war ka daaya, may gaarsiisnayn heerkaas. Taasi waa taa, isna taasu difaacayo. Had iyo jeer difaac, isagu weerar ma qaadee, difaac buu galaa. Wuxuu yahay, wallahi dhulka waa lahayn, waanu gebi jirnay. Marka horta inankaa intaas artiisa ka leeyahay. Doodaana horta caawa kadisun bay ahayd oo aniga daano meesha iska soo galo, taa Daahir iska dhegeysanayun baa la yidhi soo qabso, soo qabsaday. Markaan soo qabsaday dee reer diyaar garaysan baan u imiyo. Waxa weeye aad moodo inay dee hadda baasha kusii tala galeen oo iyagu ay xaggooda kasii ogaayeen. Aan dhamayno, diyaar baanu ahay wixii taa ka dambeeya inaynu kaftanka sii wadno, qurxino, weliba qiraale aynu ku darno, qiraale aynu ku darno, ayna yoyoota noqon insha Allah ha.
Waayahay. Ma aqbasho habeen dambe inaad dood timaado?
Bas Habeen dambaa ka dhiganaa inta dambo.
Habeen dambe.